Weli hore ugumana arag cabsidan oo kale wejiyada reer Sikola. Sikooladii awoodda weyneed ee dadkeedu ku faani jireen awooddeeda waxay yeesheen wejiyo naxsan imtixaankii ugu horreeyeyba, argagaxsan oo ka cabsi qaba maalmo soo socda. Dhulkii xafladaha iyo jaasku wuxuu isku beddelay dhul cabsi iyo argagax leh. Maxaa dhacay talow? Maxaa helay dadka? Maalmaha soconaya si aynu u ogaano sirta laga qariyay dadka Sikola iyo shirka ku qarsoon dhulkan. Waanan isku soo noqonnay si aynu u galno safar labaad oo dhammaystiray safarkeenii hore. Waxaanan bilaabaynaa qaybtii labaad ee Artu Sikola oo la yidhaahdo Amarita. Waxaa la xidhay albaabkii Sikola. Khaalidna waxa uu ku laabtay waddankiisii. Xagga Asiil oonan garanayn waxa ku dhacay Khaalid ayuu sii socotay waddankeedii Biijana oo lagu naanaysi jiray magaalada dhalaalka, kagana duwaneed magaalooyinka kale dabaqyadeeda iftiimaya oo loo yaqaanay dabaqyada Biijana ee holcaya. Habeenkii ayaana la gaadhay, waxaanay Asiil soo dhex martay suuqyada magaalada iyadoo ay dadkoo dhani eegayaan ayna la yaaban yihiin. Wiil dhalinyaro ah ayaana soo dhoweeyey, waxaanay markii weydiisay oo ay ku tidhi, ii sheeg wax war ahi maynaga soo gaadhay Sikola maanta? Wiilkii ayaa yidhi, ma garanayo Marwo, maanta kamaan soo bixin gurigayga. Asiil ayaa ku tiri wiilkii, waxaan kaa rabaa inaad magaalada soo dhegdhegayso. Waxaa laga yaabaa inay dadku maqleen waxa dhacay ee orod waan kusii sugaya intaad soo laabanaysidee. Wuu ka tegay wiilkii isagoo soo raadinaya wax war oo ka yimid Sikola. Waxaanu soo helay war fiican, waanu kusoo laabtay Asiil isaga oo leh, Marwo, waxaa maanta ka badbaaday gowracii faqiirkii Sikola, laakiinse waxaan soo maqlay war xun. Waxa uu ka hor sheegay xaakimka Sikola shacabkiisa inaad khaayimo tahay. Asiil ayaa ku tiri, waan filayay arrinka, laakiinse dhib ma laha. Kadibna waxa uu wiilkii u sheegay inay iskaga tagto Biijana, weliba si degdeg ah ay uga baxdo, waayo xaakimka Biijana waa xaakimka ugu taageeraha badan Sikola. Warkii khaynimadeeduna si xoog ayuu u faafay, islamarkaana waxa uu soo gaari doonaa xaakimka Biijana. Asiil ayaa tiri, ha iga welwelin, waddadan aniga ayaa doortay, waana inaan aqbalo wixii ka yimaada. Isbuuc ayaa kasoo wareegay maalinkii dalbaadega. Yaamid ayaana la istaagay koox shaqaalaha gobolada galbeed, waxaanu uga sheekeynaya habkii uu Khaalid u badbaaday. Intii uu la hadlayna waxa uu soo dhawaatay gabadh, waxaanay deganeed gabadhaasi gobolada koonfureed oo waxaa lagu magacaabaa Naadeyn. Waxaanay u sheegtay inaan Asiil oo keliya khaymad ahayn. Waxaanay ku tiri, waxaa la soo ogaaday ninkii guriga lahaa ee godka laga qoday, waanu qirtay in isagii saaxiibadii hawshaas ay fuliyeen. Yaamid ayaa yidhi, shaqaalahaasi waxay ahaayeen doqomo, lacag dheeriyay ku qaatay inay aamusaan oo waxba sheegin, ee sidee ayay u sheegaan? Waxaa lagu daray Khaalid, Yaamid, Asiil iyo Naadeyn oo habeen u hoydeenba liiska khaayiniinta Sikola. Ciidankii magaalada oo dhanna magaalada ayay ku faafeen si ay u raadiyaan oo ay u soo qabtaan. Naadeyn ayaa ku tiri Yaamid iyadoo hadalkeedii sii wadata, sidaas darteed Yaamid, iimuu hadhin qof aan ku kalsoon oo adiga ahayn. Maanta laga bilaabana meel walba oo tagto aniga ayaa kula socon doona, xataa haddii aad isqarinayso heli maysid uu heliga fiican khaan yahow.
Wakhtigaa waxa uu ahaa suuqa Biijana mid jaam ah oo ay dad ka buuxaan. Asiilna waxay caawinaysay gabadh suuxday. Markii ay caawimaadii u dhammaysayna waxaa ka soo horbaxay nin sarkaal oo ciidan wata. Waxaanuu yidhi, waxaa la soo saaray amar ah in lagugu xidho jeelka galbeed, halkaasna aad ku xidhnaato ilaa la furay albaabka Sikola 7 bilood kadib. Jeelka galbeed waxa uu ahaa jeelka ugu weyn Biijana, kaasaana lagu xidhay Asiil, iyadoo ay saacadihiisu leeyihiin maalmo, maalmihiisuna sannado. Halkii ayayna ku jirtay oo kamay soo bixbixi jirin qolka ay kaga jirta jeelka. Maalin maalmaha ka midana waxay ku waaberiisatay qayle iyo buuq aanay hore u maqal intay ku jirta jeelka. Albaabkii ayaana laga furay si ay u aragto waxa dhacaya. Markii ay soo baxdayna waxay aragtay fagaarihii jeelka oo ay ka buuxaan dad, rag iyo dumar, dhalinyar iyo ciroole, tiradoodu ay dhaafayso boqolaal. Waxaanay ku urursanaayeen goobo ku taalay bartamaha fagaaraha. Ciidan ayaana dhulka ku shubay saliidda olasha, iyagoo ka baqayay inuu qof baxsado. Aad ayayna ula yaabtay Asiil arrinkan, waxay ka tidhaahdana way garan weyday. Oday jeelka kula jira ayaana ku yidhi, ha cabsanin Marwo, waxa halkan ka dhacaya waa heshiiskii Minja, ama waxa looga yaqaano waddamada kale heshiiska lagu bixiyo dadka deynta. Haa, waa sida uu sheegay, waa heshiiska Minja. Talow muxuu yahay heshiiskaasi? Waxaa daashaday Biijana dagaalo iyo duulimaado lagu soo qaaday, kadibna dadkii xirfadaha lahaa ayaa iskaga guuray. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii yaraanaya wax soo saarka dalka ilaa uu gebi ahaanba joogsaday. Sidaas darteed waxa uu arkay xaakimku in waddada ugu fudud ee lagu quudin karo 500,000 oo Biijaani inay tahay oo hoggaansiga waddankiisu uu hoggaansamayo waddamada awoodda leh. Waxaana soo dhoweysay Amarita oo dhowr sannadoodba deyminaysa wax walba oo ay u baahdaan. Haddii ay istidhaahdo deyntaa celina, waxay u baahanaysaa buuro dahaba si ay u celiyaan. Iminkana deyntii ayaa la celin rabaa. Haddaba sidee loo celinayaa? Dad ayaa lagu bedelanayaa. Waxaa ka buuxa jeelasha Biijana fuqaro, waxaana deyntaa iskaga bixin doontaa fuqarada jeelka ku jira. Sanad walba waxay Amarita u rari doontaa 1000 faqiir oo ay ku shaqaysato. Dhammaantoodna waa la diyaariyey si ay beri ugu guuraan Amarita. Waxay Asiil ku soo laabatay qolkeedii, waxaanay bilowday inay ka fikirto waxa uu sheegay ninkii. Albaabkii ayaana lagu xidhay oo waxay gaadhay habeenkii. Aroornimadii Waxay gashay Asiil qolkii odayga, waxaanay u sheegtay inay rabto ka baxsashada jeelka oo ay raacdo fuqarada Biijana ee loo qaadi doono Amaarita. Waxaanay ku tiri, ma jirto cid og waxay kala kulmi doonaan fuqaradaasi Amaarita. Waxaa laga yaabaa inuu masiirkoogu yaro dhaamo gowraca Sikoola. Adiguna waxaad shalay ii sheegtay inay askari badan ahaan kaa taqaano, qaarkoodna ay ku adeecsan yihiinba. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa inaad mid ka mid a askartan aad iiga dhammayso jeelkan inuu iga saaro oo uu dadka ay dhex geliyo. Saacado kooban ayaa kasoo wareegay, waxaanay Asiil sugaysay intuu ninku ka jawaabayo dalabkeeda oo waxa ay iska dhex socsocotay jeelka. Kadibna waxay aragtay gabadh kula xidhnayd meesha oo da'aheega ah, taasoo xidhnayd dhar duugoobay. Waxaanay ka dalbatay inay dharka iska beddesho. Waxay ka yaabtay gabadhii dharka ay wadata Asiil oo ahaa dhar aad u qaali ah oo aanu saameynin jeelku, waanay ka aqbashay inay iska beddesho, laakiinse ma aha iminka ee waa markuu gobolku dhaco. Gobolkii ayaa dhacay, albaabkii ayaana la xidhay, welina ninkii umuu iman. Waqti yaroo kooban ayaana ka hadhay tigitaankii fuqarada. Way fadhiisatay Asiil iyadoo u murugaysan, waxaanay bilowday inay iskala yar sheekaysato gabadhii. Intaanay wada hadalna albaabkii ayaa soo shanqaray oo waxaa soo furay askari aanay hore u arag. Waxaanu ku yidhi isagoo hoos u hadlaya, diyaar ma u tahay inaynu baxno? Farxad ayay isxajin kari weyday Asiil, waanay soo baxeen iyadoo oo aad u faraxsan. Waxaanay soo gaadhay fagaarihii laga qaaday fuqarada, waxaana gacmaha loogu xidhay gabadh kaloo ooyeysa, aadna u murugaysnayd. Ilmadii ayayna ka baabi'isay Asiil, waxaanay ku tiri, ha murugoonin, maalin uun waad soo noqon ee magacaa. Gabadhii ayaa u sheegtay in la yidhaahdo Qamar. Wayna yaabtay gabadhii markay aragtay inay gabadha la hadlaysa ay tahay Asiil. Waxaanay ku tiri, laakiin aduu ma tihid sideeda faqiirad ee maxaana loo kaa soo raaciyey? Asiil ayaa ku tidhi, haddaan kuu sheego ma qarinaysaa arrinka? Gabadhii ayaa tidhi, haa, waan qarinayaa. Asiil ayaa u sheegtay oo ku tidhi, waxaan rabaa inaan Amaarito uga baxsado godka Fooreg. Habeenbarhkii markay gaadhay waxaa dhammaystirmay maxaabiistii, waxaana la gaadhay wakhtigii safrayeen oo waxaa kor loo qaaday calan kaasoo sheegaya inay dhaqaaqayaan. Waanay dhaqaaqeen. Waxay ku safrayeen 20 gaadhi faras oo ay ku jireen maxaabiistu. Aayar ayayna soconayeen. Asiilna waxay saarneyd gaadhi faraska ugu dambeeya ka horeeya, dhinacna waxaa ka hayay Dayax. Gabadhii la socotay ayaana ku tidhi, iska fayd wejiga haddaad rabtid, waynu ka nimid Biijaana. Umana malayn inuu ku garan karo mid ka mid a ciidanku, laakiin waxaad ii sheegtaa, miyaad garanaysaa Amaarita? Asiil ayaa tidhi, maya, ma aqaana anigu, waxaan aqaanaa un Bijaana iyo Sikoola. Waxaa la gaadhay waa berigii, waxaana soo gaadhay maxaabiistii Neecaw udgoon oo ka soo baxaysa biyo ka agdhowaa. Haa, waa badda loo yaqaano Miinja. Gaadhi farasyadii ayaa hor istaagay, waxaanay arkeen doon aad weyn oo sugaysa, waanay fuuleen doontii. Halkaana waxaa ku kala wareegay ciidamadii Biijaaniyiinta iyo kuwii Amaarita, oo waxay ciidamadii Biijaaniyiintu ku wareejiyeen ciidamadii Amaarita, iyaguna way iska noqdeen. Baddii ayayna dhex socdeen ilaa ay soo gaareen berigii, kana soo degeen doontii. Waxaanay soo gaadheen buuro loo yaqaano Rikata. Buurahaasna waxay deer u yihiin Amaarita. Buurahaas waxaa hoos mara biyo leh waddooyin isdhex socda. Waddada saxda ee tegaysa Amaaritana waxaa aqaanuun saraakiisha Amaarita, oo qofkii waddadu ka lunto biyaha ayuu ku aafanayaa, waanu dhimanayaa. Asiil ayaa la hadashay mid ka mid a saraakiishii kuna tiri, waxaad sheegteen inayna cidna aqoonsan karin waddooyinkan, laakiinse waanu aragnay, waananu ka soo bixi karnaa magaalada. Sarkaalkii ayaa hadlay oo yidhi, baxsasho ah ma jirto cid Amaarita ka baxsan kartaa, sababtoo ah waddooyinkan waxay iswada beddelayaan markay habeenka gaadho. 4 maalmood ayay safarka kusii jireen ilaa ay soo gaadheen xeebtii Amaarita. Doontii ayaana laga soo dejiyey oo ciidan ayaa haraareeyey. Dhinaca magaalada ayayna u dhaqaaqeen iyaga oo lugeynaya. Waxa ay soo gaadheen albaabkii magaalada, waxaanay Asiil la yaabtay albaabka, kaasoo ka weynaa albaabyada Biijaaniyo Sikoolo oo laysku daray. Waxaa kaloo ay sii yaabtay markay magaalada dhex galeen oo sidii saxaro u dhex socotay ayaa soo dhex gashay dhul cagaaran oo wada dhir ah. Dadkii magaaladuna waxa ay iskugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan, muusig ayaana garaacayeen. Waxaana maxaabiistii soo gaadheen fagaarihii magaalada, waana la wada aamusay. Kadib markii la afuufay siidhi weyn, boqorkii waddanka ayaana soo baxay isagoo soo dhoweynayay. Waanu la hadlay, waxaanuu yidhi, waan ogahay inaad daalan tihiin, hadalkana idinku dheerayn maayo, ee waxa keliya aan doonayay waxa weeyaan inaan idin soo dhoweeyo, idiinna sheego waxyaalo muhiim oo ay tahay inaad ogaataan. Maalinkiina koowaad laga bilaabo markii aad soo dhaafteen buuraha Rikata, waxay Amaariiti noqotay waddankiina, kaasoo aad ku noolaan doontaan, qawaaniintiisana aad aqbali doontaan. Idinku ma tihidiin addoomo, ee waxaad tihiin shacabkayga cusub. Sidaas darteed qof walba oo idinka mid a waxa uu marti u ahaan doonaa qof Amaariiti ah muddo 6 bilood ah. Waxaanu qabi doonaa Amaariitigu cuntadiisa iyo cabitaankiisaba, balse 6 bilood kadib xaquma lahan Amaariitigu inuuna marti qaado. Haddii uu saa sameeyana waa la ciqaabi doonaa. Sidoo kale mid walba oo idinka mid a waxaa qoorta lagaga qori doonaa nambar, kaasoo uu ku garan doono qofka uu martida u yahay iyo waxa uu ka shaqayn doono. Loomana ogolo qofku inuu ka shaqeeyo shaqo kale oo aan ahayn inta loo idmaday. Sanad kadibna waxaad bixin doontaan cashuur.
Waana 100 xabo qadaadiic ah. Qofkii cashuurta si fiican iskaga bixiyaana si fiican buu ugu noolaanayaa magaalada, kii bixin kari waayana wuxuu noqonayaa addoon lagu iibiyo suuqyada addoomaha. Go'aankan idinka iska leh, nin walbana xor ayuu yahay waxa uu dooranayo. Waxaad ka guuri doontaan Amaarita 10 sannadood kadib, laakiin 10-kaas sannadood ka hor qofna ma guuri doono. Sidoo kale addoomuhu ma guuri doonaan, wax xuquuq ahna ma laha. Way wada qayliyeen dhammaan dadkii meesha wada joogay, wayna wada farxeen. Qasrigiisii ayaanu ku laabtay boqorkii, waxaanu ku amray taliyey ciidankiisa inuu kooxo u qaybiyo Amaaritiyiinta, kuwaasoo qaar loo qaato ciidamo ahaan awooddooda daraaddeed, qaarkoodna loo doortay inay ka shaqeeyaan qasriga. Qaarkii soo hadhay Asiil ku jirtayna waxaa loo qaybiyey shanta magaalood ee Amaariti leedahay, kuwaasoo kale ahaa Arshmiil, Bu'maam, Masaaqiya, Biisana iyo Amaarita. Kadibna waxaa qoorta lagaga qorayay mid walba nambar. Asiilna waxaa qoorta lagaga qoray nambar ah 414 ee magaalada Alishmil. Halkaas ayaana loo raray. Gaadhi fariskii ayaana Asiil la dhaqaaqay xili ay ceedu sii dhacaysay. Waxaanu geynay magaaladii loo dooray, waana iska dhex seexatay gaadhi faraskii ilaa ay waaberigii maalinkii dambe ay soo gaadheen magaaladii. Markay soo gaadheenna waxaa la hadlay askari Amaariti ah, waxaana ku yidhi nambar walba qoorta laydinkaga qoray waxa uu tilmaamayaa guryaha gobolka, waxaana reeraha degan aad noqon doontaan marti muddo 6 bilood ah. Maanta iyo beri iska nasta, sahan dambe ayaan idiin imaan doonaa si aynu idinku sheegno mid walba idinka mid ah shaqadiisa cusub. Halkaas ayayna inoogu joogaysaa xalqadii koowaad ee Amaarita. Markii uu hadalkii u dhameeyey sarkaalkii, way dhaqaaqday Asiil iyadoo oo raadinaysa albaabka ay isku nambarka yihiin. Dadkii martiyey reer Bijaana guryahoogii ayay soo hor istaageen iyaga oo soo dhoweynayay martida. Asiilna waxay heshay guriga nambarkeeda sitaa, laakiinse cidna umay soo bixin soo dhoweynteeda sida dadka kale. Albaabkay gargaraacday, daqiiqada kadibna waxaa ka furay oday weyn oo da' ah, waanay ka naxday wejigiisa sharku ka muuqday. Waxaanay u sheegtay inay martidiisa tahay 6da bilood ee soo socota, waxaana u ishaaray inay soo gasho isagoona wax hadalo odhan. Aad ayayna usii naxday Asiil markay aragtay quraarado khamri ah oo gurigiisa dhex yaala. Waanu soo kaxeeyey oo waxa uu tusay qol, oo waxa uu u sheegay inuu yahay qolka ay degi doonto. Aroornimadii maalinkii dambena waxay kusoo kacday Asiil qayle ka yeedhisay guriga. Markay qolkeeda kasoo baxdayna waxay aragtay odaygii oo kursi ku fadhiya, haystana quraarad khamri ah. Waxoogaa ayayna kala aamusnaayeen. Kadibna iyadaa hadashay oo tidhi, magacaa mudane? Odaygii ayaa yidhi, magacaygu waa Siimoor. Asiil ayaa tidhi, maxaad iskaga keendha tirtaa oo aad ii dhibsataa? Boqorkiina ayaa noo sheegay inaad bilaha ugu horeeya ee magaaladana caawin doontaan. Odaygii ayaa yidhi, nasiibkaaga ayaa aad u xumaa markaad anigu soo hagaagtay, sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa inaad qolkaaga iskaga noqoto oo aad albaabka hoosta ka soo xidhato. Khamrigii wuu iga dhammaaday, in yar kadibna aad ayaan u xumaan doonaa. Wakhtigaa waxa uu ahaa fagaaraha xafladaha ee gobolada bari ee Sikoola, mid ay ka buuxaan dadkii goboladaasi, waxaanay iskugu soo baxeen si ay u daawadaan gowraca khaayimadda waddankooda ee Naadiin, si ay cibro ugu noqoto qof walba u dhowaada inuu isku dayo deyrka Sikoola. Seeftii ayuu kor u qaaday dilaagii, waanu dili gaadhay. Halkaas markay maraysayna indhahay soo kala qaaday iyadoo qol madow dhex jiifta, waxayna ka kacday riyada xun ee ku riyoonaysay. Kadibna Yaamid oo ag jooga ayaa dejiyey, una sheegay inay wax walba hagaagi doonaan, intay hagaagayaana isqarin doonaan oo aanay dadka soo dhex geli doonin ilaa inta laga furay albaabka Sikoola. Naadiin ayaa qaylisay oo tidhi, maxaad leedahay? Ma 7 bilood baan isqarin karnaa? Ii sheeg sideen isku qarin karnaa ilaa maalinka Sikoola? Iyaad ayaana u soo galay oo u sheegay war cusub oo ahaa taliska sare Sikoola inuu go'aan cusub ka dejinay khiyaanada Sikoola, qaanuunkaasuuna ka baxsan karin khaa'ina. Aroornimadii dambe waxaa lagu soo ururiyey fuqaradii Biijaano goob fagaara si loogu sheego mid walba shaqadiisa uu ka qaban doono Amaarita. Waxaanu bilaabay sarkaalkii inuu yeedhiyo shaqadiisa. Asiil ayaanu soo gaadhay una sheegay meesha ay ka shaqayn doonto, waxaanay noqotay meeshaasi buuraha Arimoos. Gaadhi faras ayaana lasoo saaray oo waxay soo gaadheen buurihii Arimoos. Wayna yaabtay Asiil markay aragtay kumanaan qof oo iskugu yimid meesha. Markuu gaadhi faraskii joogsadayna waxa uu ku amray maamulihii shaqadu inay meel keliya iskugu yimidaan si uu ugu sheego shaqada ay ka qabanayaan meesha. Waxa uuna ku yidhi, waxa uu naga rabaa boqorku inaanu ka shaqayno meeshan, shaqadaas aynu dhammayno intaanu sanadkan aan ku jirno dhammaan. Sidaas darteed waxaan iga rabaa inaad ku dadaashaan, waxaanad ku biiri doontaan shaqaalahayga, waxaanad qaadan doontaan lacagta ay qaataan mid la mid ah. Saddexdii maalmoodba waxaad qaadan doontaan hal xabo qadaadiica, bishiina waxaad qaadan doontaan 10 xabo qadaadiica. Qofkii si fiican u shaqeeya waxa uu qaadan doonaa lacagtiisa oo dhammaystiran. Qofkii hal cisho maqnaadana waxaa laga jiri doonaa lacagta uu qaadan doono 15-ka cisho ee soo socda. Haddii aad shaqada iska badaysaanna waxaad noqon doontaan addoommo lagu iibiyo suuqyada, idinka ayaana go'aanada iskale kaa dooranaysaan. Waxaanu inaga soo qaadi doonaa gaadhi farasku waqooyiga gobolkiina, halkanna waxa uu inaga keeni doonaa waa beriga. Markay cadceedu dhacdo ayaadna rawixi doontaan. Raggu waxay jijibin doonaan dhagaxaanta, dumarkuna way xamaali doonaan oo gaadhi dameerka ayay saari doonaan. Iminkana iska bilaaba shaqadiina cusub. Maalmihii ayaa socday, kuwaasoo aad ugu adkaa Asiil, taasoo weyday qayb ka mid oo miisaankeeda ka mid ah oo aad u dhuubatay, quruxdeediina ay baaba'day.
Waxaanay ku fool xumaatay shaqadan adag oo waxay qaadaysay kiish wada dhagxaana iyadoo kabala, waxaanay kusoo ridaysay gaari dameerada u dhow. Sidaas ayayna u wadaysaa ilaa inta uu gobolka ka dhacayo, kuna noqonayso guriga ay martida ku tahay. Halkaasna waxay mar walba ku aragtaa oday weyn oo khamriga googooyey oo meel iska fadhiya, waana odayga ay kaga jirto guriga. Cuntadeeda ayayna iska cuntaa, qolkeeda ayayna iska gashaa oo way iska seexataa. Sidaas ayayna nolosheedu u socotay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay gobol dhici kasoo laabatay Asiil shaqadii, gurigii ayayna soo gashay, laakiinse may helin sidii caadada ahayd odaygii, manayna arag meeluu fadhiyo, iskumay mashquulin ilaa ay aragtay miis loox ka samaysan oo dul saaran tahay quraarad khamri oo xidhan, waxna aan laga shubin. Aayar ayayna soo dhaqaaqday oo waxay gashay qolkii odayga. Aad ayayna u naxday markay aragtay dhiig qulqulaya. Hore ayayna u gashay oo waxay aragtay odaygii oo dhulka yaala, dharkiisuna wada dhiig yihiin. Waanay carartay si ay usoo kaxayso dhakhtar caawiya. Waxayna ahaayeen suuqyada magaaladu buuq markay Asiil dhex carartay. Dadkii meesha ka buuxa ayayna weydiisay inuu dhakhtar meelahan ka dhow yahay. Mid ka mid ayaana u tilmaamay dhakhtar dhalinyaro ahaa oo meesha deganaa. Dhakhtarkii ayayna u tagtay oo waanay soo kaxaysay oo gurigii odayga ayayna keentay. Markay soo gaadheenna waxay u sheegtay Asiil inay iskala qabsatay fadhiga uu keligii fadhin jiray iyo khamriga uu iska cabi jiray, laakiinse waxaa kadis ku noqday inuu habeenkaa waxba cabin, meeshiina fadhin. Waxaanay u maleynaysay inuu qolkiisa iskaga jiro ka hor intaanay arag inuu afkiisa dhiig ka socdo. Waxaanay ogaatay inuu wacyigu ka tegey, sababtuna ay tahay beerka oo wax noqday. Dhakhtarkii ayaana ka yaabay oo waxaana uu weydiiyey, sideed ku ogaatay waxaasoo dhan? Umanay sheegin Asiil inay dhakhtarad tahay, oo waxaanay u sheegtay inay hore u aragtay qof xaaladan oo kale ku dhacday. Waxaanuu bilaabay inuu baadho, waxaana uu hubiyey inay xaaladdu tahay sida Asiil ay sheegtay. Waxaanu siiyey cabitaan soo celinaya tamartiisa. Markii uu dhammeeyeyna Asiil ayaa u mahad celisay, waanay la hadashay iyadoo aad uga xishoonaysay. Waxaanay u sheegtay inayna hayn waxay u siiso muqaabil ixsaanka uu sameeyey dartii. Wuu dhoola caddeeyey, waxaana uu u sheegay inayna dhakhaatiirtu halkan wax lacag ah ka qaadin daweynta dadka waaweyn, gaar ahaan markay yihiin ciidanka badda Amaarita sida Sid Simon. Kadibna uu iska tegay. Asiilna odayga ayay ag fadhiisatay, waxaanay ku tiri iyadoo hoos u hadlaysa, waxaan rajaynayaa inaad caafimaaddo, askari yahow. Waxay ahayd taasi markii ugu horreysay Asiil ku nagaado qolka odayga, iyadoo aan tegin shaqadeedii, kamaanay dul tegin si ay uga warhayso odayga caafimaadkiisa. Dhowr saacadood kadibna wuu soo baraarugay odaygii oo indhuhu soo kala qaaday. Waxaanu arkay Asiil oo dul fadhida, waxaanu ku yidhi, maxaa ii helay? Asiil ayaa ku tidhi, hore ayaan kuugu sheegay inay khamradu ku dili doonto, laakiinse markan waxay u eeg tahay inaad badbaaday. Odaygii ayaa yidhi, waxaan arkaa inay cadceeddii soo baxday, maxaad u tegi weyday shaqadaadii? Asiil ayaa tidhi, waxaa laga maarmaan ahayd inaan ku ilaaliyo intaad kasoo miirsanaysid. Odaygii ayaa yidhi, miyaadna ogeyn haddii hal maalin shaqada jirtid inay kaa go'i doonto 15 maalmood lacagtaad qaadan lahayd? Asiil ayaa tidhi, waan ogahay, laakiin waxaan ka baqay markaan kaa tago inay xaaladaadu xumaato iyadoo aan cidna ku ogeyn. Odaygii ayaa yidhi, ma waxaad ku weyday 5 xabo qadaadiica si aad aniga ilaaliso? Asiil ayaa tidhi, haa, sidaas darteed ma jirto khamri dambe ood cabbi doontaa maanta kadib. Waxaan ahaan jiray dhakhtaradda Sikoola, lamana qabsan inaan ka tago qof sii dhimanaya. Odaygii ayaa yidhi, markii koowaad aan ku arkayba waan gartay inaadna ahayn faqiirad, ee maxaa ku keenay Amaarita ee ku soo raaciyey fuqarada? Asiil ayaa tidhi, waa qadarka mudane, waxa uuna hordhigaa dariiqyo kala duwan. Waxaanu noo sheegaa inaan dooran karno waddada aynu marayno, kadibna waxaynu gadaal ka ogaanaa inuu isagu noo dooray waddo oo inagu riixay maristiisa. Waxay uga sheekaysay Asiil qisadeeda oo dhammaystiran, laga soo bilaabo markii ay yareed ay ku nooleed waddankeeda Bijana, iyo sida ay ku gashay Sikoola ay ku noqotay dhakhtaradda koowaad ee dhulkaas, iyo waxa dhex maray jacaylkeedii sida kadiskaa qalbigeeda ku galay, kaasoo dulmi lagu gowracay oo ay badbaadisay, sidaasna lagu shaaciyey inay tahay khaa'inadda Sikoola. Kadibna ay waddankeedii iskaga soo noqotay, halkaasna ay kula kulantay heshiiskii Minja si uu ugu soo dhammaado xaalkeedu gurigan iyo inay la noolaato odaygan. Waana sidaas qadarku, xalqadba xalqad kale ayay kuu dhiibaysaa. Haddii xalqadahaas mid la waayi lahaana may xamaasheen dhagaxaanta waaweyn oo may garab fadhideen odaygan. Waxa uu ahaa Khaalid mid ka mid a xalqadihii Asiil, waxaanay noqon kartaa xalqadaha mid ka mid a odaygan markay u keentay dhakhtarka si uu u daweeyo. Kadib markay maqashay isagoo hadlay oo ka qoomamaynaya inuu badda kasoo gudbay, odaygii ayaa hadlay oo yidhi, haa, allamaan maalinkaa iska joogo, maxaa badda i soo geliyey? Waxaa dhalaysay gabadhayda, baddaan galay habeenkaas. Waxaan u sheegay inaan hore u soo noqon doono, balse markaan soo noqday maan helin. Dhakhtarkii ayaana ii sheegay inay xoog u xanuunsatay una adkaysan kari weyday fooshii, wayna dhimatay. Laga bilaabo maalinkaasna kamaan bixin gurigayga, halkaas ayuun baanan khamriga ku cabaa. Adigana aad ayuu nasiibkaagu xumaa markaan anugu kugu soo hagaagay. Asiil ayaa hadashay oo tiri, anigu ma aaminsanin nasiibka mudane, ee waxaan aaminsanahay qadarka. Waxaa laga yaabaa xataa haddaad dul joogi lahayd kugu hor dhiman lahayd, waxna kamaad beddesheen taas, waana xalqado isku xidhan. Haddii mid ka mida la waayana maad gaadhin xalqad cusub oo ka mid ah xalqadaha qadarka. Odaygii ayaa yidhi, xalqado maxay ka sheekeynaysaa? Asiil ayaa ugu jawaabtay, waxaan rabaa inaad iga tallaabiso buuraha.
Harikata. Haa, waqooyiga badda Minja. Waxay go'aansatay Asiil mar labaad inay wajahdo qadarka, waddadii godka keenaysayna way garanaysaa. Sidaas darteedna waxay ku noqonaysaa Sikoola, waxayna uga sii gudbi doontaa godkii Forek, kaasoo geyn doona dhulkii Khaalid. Odaygii ayaa yidhi, laakiinse waxaad tahay khaa'inadda Sikoola, hadday ku qabtaan ciidankuna way ku gowrici doonaan markaaba. Asiil ayaa tidhi, waan ogahay taas, laakiinse sannado badan ayaan ku noolaa. Waxaan ogahay haddii la furo albaabkaas inaan la tirin karin gaadhi farasyada soo galaya iyo kuwa baxaya. Ilaalada albaabkuna uma dhowaadaan dumarka waqooyiga ee madaxa duuban. Aniguna sidoodoo kale madaxa ayaan duubanayaa. Haddii aan u baahdo caawimaadna waxay caawinaya Khaalid saaxiibadii. Adigana waxaan kaa rabaa inaad i caawisid. Odaygii ayaa yidhi, laakiin maxaad u rabtaa inaad magaaladan uga tagtid? Xaqiiqadu waxay tahay Amaarita oo dhul dulmiyaalo, boqorkooda dhalinyarta ay jecel yihiin waa daalim, kaasoo adeegsada tamarta bini'aadamka. Sidaas darteed Asiil waxoogaa ayay ka shaqaysan doontaa halkan, lacagteedana way iska qaadan doontaa ilaa laga gaari doono maalinka Sikoola. Wax walbana waxay u huri doontaa siday uga gudbi lahayd Sikoola oo ay u gaari lahayd dhulkii Khaalid. Asiili ayaa shaqadeedii iska wadatay, waxayna sugaysaa maalinka albaabka Sikoola la furayo. Maalinkaas ayayna safraysaa, inta ka horeysana way shaqaynaysaa si aan loo dareemin. Dhinaca kale, Qamar ayaa nasiibkeedii ka mid noqotay dumarkii qasriga boqorka lagu casuumay. Qamar oo iyadoo jaaniska marla aragga ka faa'iidaysanaysa waxay isbarteen gabadhii ugu sarreysay haweenka qasriga, heer ay noqotay midda ugu dhow madaxda qasriga. Waxayna jaanis u heshay inay boqorka aragto, boqorka dhalinyarada ah ee Amaarita, boqorka loogu jacaylka badan yahay waddankiisa, boqorka isagoo 18 sano jira la wareegay Amaarita, kana dhigay midda ugu wanaagsan wadamada caalamka, waddanka deymaha bixiya, qaxootigana aqbala. Wuxuuna ka leeyahay qasriga qolka ugu weyn, qolka ugu cajaa'ibsan ee ay ku dhan yihiin buugaagta cilmiga, buugaagta dhaqanka iyo hidaha taariikhiga iyo siyaasadda ka waramaya. Inta uu seexdo ayaa kooban, xili walbana wuxuu ku mashquulsan yahay akhriska iyo baadhista, la tashiga madaxda iyo golaha sare ee Amaarita. Asiili ayaa maalinba maalinta ka dambaysa Simoon la soo qabsanaysa. Odaygii ayaa caafimaadkiisu sidii hore ka fiican yahay. Waxa uu gebi ahaanba iska daayay khamrigii. Inta ay isaga la joogto ayay daryeeshaa, subaxiina waxay tagtaa shaqada. Ilaa la soo gaadhay maalinka gebi ahaanba odaygii ay wehel u noqotay. Cunugtiisii oo kale ayay booskiisii u buuxisay, wuxuuna dhibsadaa oo tirsadaa saacadaha ay shaqada ku maqan tahay. Odayga dhaqankiisii oo dhan ayaa gebi ahaanba isbedelay. Waxa uuna jeclaystaa inuu Asiili uga sheekeeyo dadka jaarka oo dhan, wanaageedana uu dadka u macneeyo. Laakiin Asiili ayaa arrinkan diidan. Waxay gebi ahaanba diidantahay in la ogaado xaqiiqada, inay indhuhu kusoo jeesadaan iyo in loo fiirsado oo lagu mashquulo. Asiili ayaa shaqadii si dhab ah maalin walba u qabanaysaa. Waxaa gebi ahaanba ka dhacay kala badh miisaankii ay lahayd. Muuqaalkeedii ayaa tegey ilaa laga soo gaadhay maalinkii uu odaygii ku dhahay, maanta shaqadii tegi maysid, waa maalinkii safarka, isdiyaari, doontii ayaynu raacaynaa. Asiili oo yaaban ayaa dhahday, laakiin tirsigayga maalinkii Sikoola 30 cisho ayaa ka hadhay. Simoon oo dhoola caddaynaya ayaa dhahay, haa, laakiin badda Minga ayaan aqaanaa, si wanaagsanna ayaan u garanayaa. Inta lagu jiraya ayaa 30 maalmood ah. Isdiyaari oo diyaargalow, dhulkaadii ayaad ku noqonaysaa. Khaalid iyo meeshii uu ka dhowaa ayaa tegaysaa. Asiili oo ugu dambeyn hadafkii xaqiiqo u noqday ayaa farxad aqbashay. Deg deg ayay u diyaargalowday, waxaana lagu noqonayaa Sikoola. Odaygii ayaana hadalka sii watay una sheegay in muddo badhkeed ah ay kusii jirayaan badda Minga, maalmo dhowr ahna iyadoo u hadhsan tahay haddii caafimaadkiisa gabaabsiga uu caawiyo ay ku gaadhayaan Sikoola. Muddadaas ka hadhay waa ay iska sugi karaan, waxayna haystaan cunto iyo cabitaan ku filan. Wuxuuna odaygii ku dhahay Asiili, sanduuqaas soo qabo. Asiili ayaana hareeraheeda eegtay, waxayna aragtay sanduuq cajiib ah oo meel dheeg ah ku tiirsan. Waa sanduuq loox ka samaysan, wayna soo jiiday iyadoon itaalkeedu ku wada filnayn ayay odayga agtiisa keentay. Hiiraaga ka baxaya ayaa laga dareemayaa inuu culays ku ahaa. Waxaa sanduuqa ku dhan oo ka buuxa maryo, waxaana uu u sheegay una tilmaamay surwaal iyo shaar oo ah kuwa raggu ay xidhaan. Asiili oo yaaban ayaa indho cajabi ku jirta ku fiirsay odaygii, laakiin odaygii ayaa qoslay, wuxuuna ku dhahay, waan ogahay inaadan nin ahayn, maryahani waxaa xidhanaya adiga, maadaama Sikoolaan laga ogolayn in dumarku doomaha ugaadhsiga ay raacaan. Haa, doonteena waa nooca ugaadhsiga, taasina waa badbaadadeena. Waxaa ka hooseeya fustaan iyo toob aad u qurux badan, waxaadna xidhanaysaa xilliga qaybta waqooyi Sikoola aad gaadho, albaabka xilliga laga galayo, sidii inaad tahay gabadh ka tirsan xaasaska ganacsiyada waqooyi. Khaalid oo fakaraya oo daawanaya daaqadda oo xili walbana ka sheekeeya qisooyinkii Sikoola iyo caalamkeeda uu ku soo arkay kuna la soo kulmay dhulkii cajiibka ahaa ayaa hal mar ku dhawaaqay, waan xasuustaa habeenkii aan aqalgalayay anigoo kaftamaya, waxaan ku dhahay Muna, waxaan bisha malabkaa tegaynaa Sikoola, laakiin iyadu ay igu qoslayso, ilaa haddana aysan rumaysnayn inuu dhulkaasi jiro. Dabcan cidna may rumaysateen dhul lacagta ka shaqaysa ee wax lagu kala iibsadaa ay aqli badni tahay, balse lama daalo oo kama joogo inaan ka sheekeeyo oo aan ka waramo Anigoon soo hadal qaadin Asiili iyo jacaylkeedii, cishqigeedii iyo sidii ay badbaadisay. Arrinka yaab kale iyo amakaaga ah ayaa ah maalinkii awowgay igu dhaxay iina sheegay in marti ay ii joogto, waxaana uu igu dhaxay waa lagu soo booqday. Qolka martida ayaan aayar u soo galay, waxaan naxay oo wadnahaygu uu caadiga ka tegay markaan indhaha ka qaaday. Iyadii waxay ku taagan tahay toobkeedii jeexjeexnaa, waxaynay dhaxday, Khaalid waan kuu xiisay in badan. Qorax dhicii ayaa Asiili iyo Simoodi ka baxeen gurigii ay deganaayeen ee ku yaalay Amaarita, waxayna kusii jeedaan dhinaca xeebta. Doontii ayayna raacdaynayaan, waxayna si adag u maqlayaan qoobabka fardaha ee ku dhacaya waddooyinka dhisan ee Amaarita. Waxayna indhaha la sii raacaysaa quruxda iyo shacniga ee dhirta lagu beeray Amaarita. Waxayna gaadheen albaabkii ilaa maalinkii dambe qorax soo bixiisii, waxayna sii socdeen gelin dhammaystiran. Wayna naxday markay aragtay ciidankii Amaarita oo albaabka taagan oo qalabkoodiina sita. Kadib ciidankii ayaa taliya Simoon salaan u taagay, albaabkana ay baneeyeen. Kadib waxayna dareentay odaygan qiimaha uu ku leeyahay ciidanka, garashadoodaas ayaana lagu sii daayay, waana abaalkii iyo wixii uu Amaarita usoo qabtay. Isla markaana waxay gaadheen xeebtii Minga, isla markiina waxay doontii ku dhacday baddii. Baddii sanqadheeda ayay si fiican uga bogatay Asiili. Kadib odayga ayaana u sheegay inuu gaadhi doono maalin kadib buurihii Rikana ee lagu lumi jiray. Wax kastaana si wanaagsan ayay u socdeen ilaa muddo yar kadib dareenkii odaygii Simoon uu isbedelay, ayna aragtay isagoo gebi ahaanba aamusay. Sheekadiisii ayaana kala go'day. Waxay fiirisay gebi ahaanba dhinaciisii, shaybaadh ayay u fidisay, magaciisii ayay ugu yeedhaysaa, way gujinaysaa, laakiin wuu dhintay odaygii, wuu geeriyooday Simoon. Khalaas, halkaas ayay naftu kaga baxday. Naxdin iyo aamusnaan deganaan ay cabsi ku dheehan tahay ayaa soo wajahday gebi ahaanba dadkii doonta saarnaa. Haa, cid kale ayaa saaran doonta, waa wiilka uu dhalay Simoon, saaxiibkii, ninkii uu kasoo kiraystay doonta. Asiili ayaanan garanayn waxay samayso. Xaalkii ayaa xoog ugu adkaaday, khatarta ayaa koorno walba uga sawiran, balse wiilkii yaraa isagoo aan ka fasax qaadan waxna u sharixin ayuu u dhaqaaqay dhinaca hore ee doonta. Asiili ayaa u yeedhaysaa, laakiin uma jawaabayo. Hareeraha ayuuna warwareegayaa, waxa uu samaynayana ma garanayso. Hal mar waxa uu soo qaatay ul, waxa uu hagga hore kaga shubay gaas, isla markaana waxa uu ku shiday dab. Kadib waxa uu soo dhaqaaqay dhanka Asiili, wuuna dhaafay, wuxuuna dab qabsiiyey shiraacii doonta. Sidanna waxa kula dardaarmay oday Simoon inta aanu dhimanin, una sheegay haddii uu geeriyoodo inuu sidaa sameeyo, isagoon Asiili waxba u sheegin. Waxaana cirka isku shareeray gubashada shiraaca. Muddo aan badnaynna waxaa dhagahooga kusoo dhacay guuxa doomaha ka imanaya dhinaca Amaarita. Shiraaca uu gubay Keerina waa astaanta badbaadada. Dabcan wax yar kadib oo ciidankii ayaa soo gaadhay doontii. Tanina waxay ahayd fikrad caqli badan oo ku kacay odaygii Simoon, oo wuu ogsoonaa oo si fiican ayuuna u yaqiinsanaa in aanay buuraleyda Rikana ka bixi karin iyaga keligood. Sidaas darteedna haddii uu geeriyoodo inuu ciidanku ka soo celiyo geerida ay ku socdaan. Ciidankii ayaa soo daabulay labadoodii, laakiin sarkaal ciidan ka tirsan ayaa isla markaaba gacanta Asiili ku arkay tirada saddexleyda ee garabka kaga taala, waa nambaradii saddexda ahaa ee shaqaalaha Beegaana. Wuxuuna dhaxay si degdeg ah odaygan khaayinka loogu tuuro meydkiisa badda, labadaana soo katiineeya, boqorka ayaa go'aan ka gaadhaya. 3 cisho ayay soo socdeen dhinacii Amaarita, waxayna isla markaaba gudaha u soo galeen Amaarita. Dhinacii qasriga ayaa la geeyey, qolkii madaxtooyada ayaa la horgeeyey, oo Asiili oo silsiladaysan khiyaano ayay ku xukuman tahay. Waxayna ka yaabtay markaaba goortii ay garatay Qamar oo qasriga joogtay. Qamar oo ka mid ahayd dumarka qasriga ugu sarreeya, looguna jacaylka badan yahay, uguna dhagaha nugul. Waxaana la hor keenay boqorkii dhallinyarada ahaa, Boqor Tamiim. Waxaana isla markaaba askarigii ku qayliyey, isagoona ixtiraam u muujinaya boqorka, wuxuuna dhahay midaani waa khaa'imad, waxaana isku dayday inay ka baxsato Amaarita. Waxaanu soo qabanay doontoodii iyadii wiilkan yar. Boqorkii ayaa weydiiyey, waa cajiib, waa markii koobaad ee aan arko qof Amaarita ka baxsanaya, maxay tahay waxa kugu kalifay? Waadna ogtahay ciqaabta foosha xun ee ku sugaysa. Asiili ayaa madaxa ruxday, iyadoo cid waliba ogtahay in qasriga dhexdiisa in boqorka hortiisa lagu biraynayo, qoortana lagaga jarayo, waana xukunka dembiga ay gashay. Boqorkii ayaa haddana weydiiyey sababta kugu kalifaysay maxay tahay? Waxaa laydin siiyey inaad magaaladeeda ku noolaataan 10 sannadood, aadna raaxo iyo sharaf ku noolaanaysaan. Maxaa idinka maqnaa ee laydinka dhimay? Halkeese ka timid? Boqorkii ayaa haddana weydiiyey sababta kugu kalifaysay maxay tahay? Waxaa laydin siiyey inaad magaaladeeda ku noolaataan 10 sano, aad raaxa iyo sharaf ku noolaanaysaan, maxaa idinka maqan? Halkayse ka timid? Waxayna ku jawaabtay, Beegaan ayaan ka yimid, balse nimcada ayaad ka been sheegteen. Shaqadiina ilaa iyo 10 sano ma ahan ilaa darajo addoonnimada ka mid ah, waa addoonnimadii oo kala duwan. Waxaad addoonsanaysaan dadka.
Waxaad ka beddelaysaan magacyadooda, naxariis ayaadna siinayn. Boqorkii oo dooda u jeeda ayaa ku yidhi, dabcan asalkiinu fuqara ayaad ahaydeene, miyaad helayseen intaas? Adiguse fuqarada miyaad ka mid hayn? Maxaad kaga duwan tahay? Jeel ayaa idinka soo daabulay, goob iyo shaqo ayaa laydin siiyey. Balse Asiili ayaa uga warantay qisadeeda oo aan waxba ka dhinayn, qaabka ay Biigaano uga soo baxday, qaabka ay Sikoolo uga badbaadisay Khaalid. Boqorkii oo dhoola caddaynaya ayaa ku dhahay, dabcan waxaad la qabsatay inaad jebisay xeerarka waddamada. Waxayna ugu jawaabtay, xeerarka dulmiga ku dhisani ma ahan wax laga barakaysto. Intaas markay dhahday, waxay dadkii meesha joogoo dhan ku war heleen amarka degdega ah ee boqorka. Wuxuuna yidhi, silsiladaha laga furo dhakhtaraddu maanta wixii ka dambeeya waa martideena, hala sharfo hana la karaameeyo, si wacanna qasriga loogu soo dhoweeyo. Dadkiina waxay la yaaban yihiin xaalku siduu isku beddelay. Safarkii Asiili, doontii ay ku baxday, geeridii Simoon iyo qabashadii ciidanka. Waxaa intaaba ka daran cafiska boqorka iyo martisoorkiisa. Waana xaalado xoog u kala gedisan. Intaasna waxaa martay Asiili. Sida ay aaminsan tahayna waa qadarka. Muddo ay ku nooleed qasrigiina ay la joogtay, ayna ku nimcaysnayd, ayna u soo noqotay quruxdeedii, shacnigii iyo sharafteedii, maktabadii boqorkuna ay hoy u noqotay. Waxaa intaa u dheer inay wada doodi jireen boqorka, ayna wada gurfayn jireen. Wuxuuna cajab ka qaaday siday u aqli badan tahay, siday u maskax furan tahay iyo siday cilmiga u leedahay. Indhihiisa ayaana ku batay, aqligiisa ayay la wareegtay. Waxay ku qaadatay 17 cisho inuu isku dhiibo qalbiga boqorku. Haa, wuxuu si cajiib ah ugu tacalluqay ugana laadlaadaa qalbiga digtooraysada Sikola, ahna digtooradda cusub ee qasriga Amaarita. Muddo ayuu arrinku sidaas ku socday ilaa laga soo gaaray maalinka la maqlayo qaylo dheer, dhawaaqa aan caadiga ahayn. Idil ahaanba dadkii qasriga joogay ayaa ku cararaya qaylada. Muddo lagama arag dhawaaqa sidan oo kale ah idil ahaanba qasriga. Waa digtooraysadii, dhulka ayay taalaa, ismana dhaqaajin karto. Boqorka ayayna indhaheeda ku fiirinaysaa, bal inuu wax u qaban karo, inuu badbaadiyo iyo inuu xaaladan ka saaro, laakiin xal ma leh. Muddo 8 cisho ah waxaa qasriga iska daba maray tiradii dhakhaatiirta ahaa ee ugu badnaa Amaarita. Mid qura oo xal u soo helay idilhaanba ma jiro, waana la waayey. Mid walbana wuxuu ku jawaabaa waxa haya lama garanayo. Wuu shay baadhaa, wuuna eegaa, caafimaadkeeda ayuuna hubiyaa, laakiin darajo kama gaadho. Isagoo niyad jabsan ayuu madaxa ruxaa oona ku jawaabaya xal ma garanayo. Waa la waayey ilaa uu ka yimid dhakhtar dhalinyaro ah, dhakhtar daayar. Wuxuuna baadhay digtooraysadii, laakiin sidii kuwii ka horreeyey ayuunbuu ugu jawaabay. Arrinkeeda cidima fahansanaa. Wuxuu u tallaabiyey una dhaqaaqay una socday isagoo qalabkiisii oo dhan midigta ku wata dhinaca albaabka. Markii uu albaabka gaadhay, waxaa dhegihiisu ay maqleen haween wada sheekaysanaya, waana haweenkii qasriga. Umuusan fiirsan oo waa digtoor ilaa uu maqlay magaca digtooraysa Asiili. Waxayna ka sheekaysanayaan Sikola iyo digtooraysadda. Isagoo aan dhaadanayn ayuu socodka sii watay, laakiin mar dambe ayay maskaxdiisu si fiican iskugu geysatay sheekada. In yar kadib aqligiisii ayaa soo wada noqday, wuxuuna go'aansaday inuu dumarkan waraysto. Dib ayuuna u soo noqday, wuxuuna ka ogaaday Asiili inay ahayd digtooraysadii Sikola. Qisadeeda ayuuna si fiican u hayaa. Wuxuu hore uga soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ugu weyn tahay Sikola. Degdeg wuxuu uga soo noqday albaabkii isagoo tallaabo dheeraynaya, waxaana ka muuqda inuu xal gartay. Qolkii boqorka oo markaas kursi ku fadhiyey, gacantana dhafoorka ku haya oo niyad jabsan oo murugaysan ayuu u tegey, wuxuuna ku dhahay, boqor, mar labaad ii ogolow inaan baadho digtooraysadda, mar labaad oo keliya. Boqorkii gacanta ayuu ugu tilmaamay fariin ogolaansho isagoo niyad jabsan, laakiin digtoorkii ayaa dib u baadhay. Asiili ayuu shay baadhay. Goortii uu soo laabtayna wuxuu ku dhahay, waan helay xalkii. Waxay ilaaween sidaan u ilaaway arrinkii ugu muhiimsanaa, arrinkii ugu cajiibsanaa. Waa Asiili, waxay calaamadaheedu u eegyihiin fuqarada Sikola iyo aqliyarida raadkeeda. Wuxuuna u sheegay inay Sikola bilowday kaarsashada dadka khiyaameeya. Waxaanu ku jirnaa muddo 5 bilood ah dhuumasho. Waxaanu sugaynaa oo la dhuumanaynaa, iskuna qarinaynaa in aynu gaadhno maalinka Sikola si aynu u baxsanno. Waxaanu ku dhuumanaynaa ciidamada meel ka qarsoon. Waxaanu ka cararaynaa fardahooga. Sikola xoog ayay ugu daran tahay dhinaca khaa'inadeeda. Yaamin oo dhinacii ku dhuumanaya ayaa sidan dhahaya. Iyaad ayaa soo galay isagoona u sheegaya go'aanka cusub oo ku dhahay waa la gaadhay qaanuunka cusub, waana la dejiyey oo waa la ansixiyey. Miiska madaxtooyada arrinka la isla qaatay. Qodobadii ka nixin lahaa Yaamin iyo asxaabtiisa. Qodobka koowaad ayaa sheegaya in qofka khaayinka ah aanu ku macaamuli karin gebi ahaanba unugyadiisa gudaha Sikola. Qodobka labaad ahna ka ugu arxanka daran, in qofka Sikola khiyaamay lagala soo noqon karo lagana siibi karo unugyada caqli badnida xitaa hadduu ka maqan yahay magaalada. Sikola si toos ah ayaa looga siibayaa dhammaan unugyada caqli badnaanta ee hore loo siiyey. Isagoo hadalkiisii sii wataa ayuu dhahay meel kastuu joogo. Markan asxaabtii Yaamin waxay go'aansadeen in faa'iida aysan kasoo kordhayn hadday dhuuntaan, hadday baxsadaan, meel kastay joogaan waa laga daba tegi karaa. Waxay safarxeen Xilligii ay arkeen inaysan ku jirin magacyadoodu liisyada khaa'imiinta la shaaciyey. Yaamin wuxuu isla markaaba aaday dhinaca koonfureed isagoo ka shaqo galay beeraha maadaama halkaas laga garanay. Iyaad ayaa isagna aaday dhinaca bari oo aanay hore u tegin. Naadiin ayaa iyaduna ku nagaaday dhinaca dhexe ee magaalada Sikola, iyadoo mar waliba wejiga duuban, shaqana halkaasi ka raadsatay. Boqor Tamiim oo xaalku ku adkaaday dhanuu Asiili u qaadana garan waayey ayaa ku yidhi digtoorkii, xalka keliya lagu daaweyn karo muxuu yahay? Digtoorkii ayaa ku jawaabay inuu yahay in khiyaanadeeda laga baabi'iyo, haa, in kiiska laga cafiyo, markaasuunbay Asiili caadi kusoo noqon kartaa. Waxa uu isla markaaba boqorkii amray in warqad loo diro boqorka Sikola, lagana codsado in khiyaanada laga tirtiro Asiili, lagana cafiyo, taas beddelkeedana in Amaarita ay ka dalban karaan wax kasta oo ay doonayaan, wax kasta oo ay jeclaysanayaan, keliya in Asiili la fasaxo, qisada argagixisadana laga tirtiro ayaan codsanaynaa. Waxaa markaa warqadii loo geeyey muddo 3 cisho kadib ah boqortooyadii Sikola, iyagoo 3 cisho oo kale jawaabtoodii kusoo diray. Waa diidma qayaxan, ammaanka Sikola waxba siisan mayno, Asiilina waa khaa'imad, meel walba ay joogto waanu ka harsanaynaa, cidba uga haybadaysan mayno, haddaad Amaarita tihiin anaguna Sikola ayaanu nahay. Jawaabta Sikola ayaa ka cadhaysiisay boqorkii dhalinyarada ahaa ee Boqor Tamiim. Habeeno badan oo fikir ah ayay ku qaadatay inuu qaato go'aanka xiga. Waxa uu mar walbana u jeedaa Asiili oo xanuunsanaysa oo ay xaalkeedu kasoo darayso. Ugu dambeyn, boqorkii ayaa ilhaamiyey in gebi ahaanba dadka Amaarita beritoole lasoo tago qasriga hortiisa. Waxaa loo jeedinayaa khudbad xasaasi ah. Inta aanu dadka la kulmin, wuxuu jeclaystay inuu la shiro golaha ugu sarreeya ee Amaarita, waana dadka ugu waaya aragsan dhammaan Amaarita. Waxa uu soo fadhiistay miiskii isagoo ka waramaya xaalka digtoorisada. Waxaa gebi ahaanba la waayey xal caafimaad iyo mid maskaxeed, talo iyo tusaale oo lagu daaweyn karo xaaladeeda. Maysan dhicin inaan ku mashquulo caafimaadka qof inta aan ku mashquulsanaa caafimaadka digtoorisada. Muddo aad u badan ay dhibaataysan tahay. Waxaa gebi ahaanba fariinteedii diiday oo ku jeesjeesay madaxdii Sikola. Waxay si cadoo kibir ku jira u diideen inay digtoorisada iska cafiyaan. Sikola arrimaheeda waa markii ugu horreysay ee sidan aan u daneeyo oo war uga doono. Waxaan baadhay taariikhdeeda, diblomaasiyaddeeda, waraaqaheeda iyo dhaqankeeda, sida ay u bireeyaan qofka ugu aqliga yar iyo dulmiga fuqarada ay u geystaan. Waxaan gartay xal kale inaanu jirin. Wax kasta hadday noqdaan waan u samayn karaa digtoorisada. Waxa keliya ee caafimaadkeedu ku imanaya ayaa noqotay in khariirada caalamkan gebi ahaanba aan bedelo digtoorisada darteed. Haa, gebi ahaanba waxaan go'aan aan kalaabasho lahayn ku gaadhay inaan dhulka la simo Sikola. Waan qabsanayaa Sikola, waxaan iclaaminayaa dagaal ka dhan ah magaaladaas. Ciidamada qalabka sida ee Amaarita ayaa ku qasban inay burburiyaan, weerar ba'anna u geystaan magaaladaas. Waxaan baabaa ka dhigayaa oon ka arrimin doonaa Sikola adiga dartaa, Asiiliyey.
Dhammaan shacabkii Amaarita ayaa wada imiday qasriga hortiisa. Kadib boqorkii oo u labisan dagaal ayaa waxa uu ku yidhi shacabkiisii: shacabkii Amaarita, xoog ayaad u mahadsantihiin sidaad u soo ajiibteen dalabkeenii qiimaha badnaa. In badan waxaad sugayseen oo aad dhowrayseen xafladaysiga maalintayda, maalinta arooskayga, maalinta arooska boqorkiina dhalinyarta ee isagoo aad u daayar qabtay xilkan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaan ugu dambayn helay gabadhii ugu khayrka badnayd, uguna quruxda badnayd, uguna aqliga badnayd xilligan aynu iminka joogno, gabadha ku habboon inay noqoto boqoradda Amaarita. Si ay arrintaasi u suurowdo oo ay xaqiiqana u noqoto, waxaan mari doonaa buuraleyda Rikana, badweynta Minga, aniga iyo ciidankayga badda ee ugu awoodda badan caalamkan aynu joogno. Waxba lagama reebayo, cidna lagama tegayo, gaashaanlana ma hadhayo. Dagaal ayaynu qaadaynaa. Sikola ayaa nagu xadgudubtay. Si ay boqoraddeenu u badbaado, waa in Sikola ayn ku duulnaa, waa inaynu Sikola ka soo argoosanaa, waa in Sikola ciidankeenu galaa. Waxaa halis ku jirta nafsadda boqoradiina, boqoradda iyo digtooradda Amaarita. Gebagabadii, idinka ayaa nii daynaya go'aanka inaad u dhiman kartaan oo raaci kartaan ciidanka Amaarita, ciidanka u dagaalamaya sharafta boqorka iyo sharafta boqoradaba, nolosheeda halista ku jirta, caafimaadkeeda. Waxa uu Boqor Tamiim isagoo baadhaya helay go'aankana ku dhalisay waraaq tilmaamaysay cahdi iyo balan hore oo ay wada galeen magaalada Sikola. Waa cahdi dhex maray Amaarita iyo Sikola, cahdigaasi oo dhigayay haddii labadooda dagaal ay iskugu yimaadaan, dowladda adkaata inay midda kale u yeedhin doonto amaradeeda, qawaaniinteedana ay ku socodsiinayso. Taasina waa xalka keliya ee aynu miciin bidi karno. Waxaynu dagaal la gelaynaa magaalada Sikola.
Waxaynu dhulka la jaraynaa dhammaan ciidamadooda, sidaasna waxaynu dhulka ku dhigaynaa dhammaan qawaaniinta dulmiga ku dhisan ee ay shacabka kula kacayaan, ayna ka midka yihiin midka lagu dulmiyey Asiili. Dabcan shacabka Amaariita ayaanan hadal ku celinin boqorkooda Tamiim. Waxay hal mar ku qayliyeen magaciisa, hadallo dareen ku lamaan yahay, hadallo muujinaya inay xoog u taageersan yihiin, inay la caadifaysan yihiin boqorka. Waxaa la garaacay durbaanadii dagaalka, sidaasna waxaa loogu diyaargaloobay dagaalkii ugu adkaa ee idilhaanba lagu qaadi lahaa magaalada Sikola. Waxaa soo laabtay boqorkii, wuxuuna isla markaaba u tegey sarkaalkii ciidamada ugu sarreeyey, isaga oo uu sheegi doono qorshaha uu damacsan yahay, qorshaha gebi ahaanba ka duwan ka uu shacabka u sheegay. Haa, maskax ayuu maagan yahay boqorku. Wuxuu u sheegay in boqorku uu bixi doono isla caawa, keligii oo aan cidna garanayn ayuu safrayaa. Boqorka qasriga ayuu ka baxayaa, wuxuu kaxaysanayaa Asiili oo xanuunsan, waxaa la socota Qamar, wuxuu u jihaysanayaa dhinaca iyo Sikola. Sarkaalkii oo yaaban oo naxsan, kana baqaya dhiiranaantan indhaha la uu boqorku samaynayo, ayuu boqorkii isagoo qoslay ugu jawaabay, dabcan iyadoon lay garanaynin ayaan tegayaa. Adiga waxa kugu aadan oo lagaa doonayaa, lagaagana fadhiyaa inaad ciidanka diyaariso. Ciidanka badda, doomaha dagaalka iyo ciidamada askarta ah ayaa diyaarintooda ay qaadanaysaa 30 cisho. Waqti ka yarna ma jiro oo lagu diyaarin karo. Xilligaas ma xamili karta Asiili, mana sugi karto. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhay, iyadoon cidi ogeyn marka laga yimaado adiga, inaan anigu caawa baxo oo aan kaxaysta Asiili. Waxaan aadi doonaa dhinaca Sikola. Dabcan khudbadaydu waxay gaadhi doontaa dhammaan dadka, waxay ku faafi doontaa magaalooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay Sikola. Boqorka Sikola oo kibirka iyo isla weynidu ay ku dhan tahay ayaa diyaarin doona ciidamo fara badan si ay nooga hortagaan oo ay nooga hor yimaadaan. Waxayna furayaan albaabkooda si uu uga soo horbaxo ciidamadoodu ay nooga hor yimaadaan ciidamadeena. Midaasina waa mid aan damacsanahay ee aan doonayo. Waxaan albaabka ka gelaynaa aniga oo ganacsade ah oo aan lay garanaynin. Waxaan sitaa dahab aan diyaarsaday. Dahabka waxaan kaga iibsan doonaa caqlibadnida ay ku shaqeeyaan, caqlibadnida ay isticmaalaan. Isla marka la isiiyo waxaan aniguna ku wareejin doonaa boqoradda Asiili. Adiguna intaa waxaad samaysaa oo aad diyaarisaa ciidankii waddankeena. Xilligaasi hadday caafimaadda digtooraddu, baahida aynuu qabno inaan ku qaadno dagaalka Sikola meesha uu ka baxaya. Dagaalku wuu baaqanayaa, waana la joojinayaa. Sarkaalka oo aan fahansanayn waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu la jeedo ayaa si fiican u gartay. Waxa uu kala dambaysiin doonaa sarkaalku, iskuna jirsiin doonaa doomaha uu soo diyaariyey ee ka soo baxaya magaalada Amaarita muddo maalin ah. Boqorku goorta uu kusoo guulaysto qorshihiisa, goorta uu u hirgalo hadafkiisu, ayna soo naaxdo digtooraddu, wuxuuna tegi doonaa doox aanay cidna marin oo u dhow buuraleyda Riikaana. Dooxaas ayuuna kasoo ridi doonaa leebabka ololaya, dabkuna ka baxayo ee iftiimaya. Waa leebabka xilliga la rido loo yaqaano marka Amaarita la joogo leebabka badbaadada, leebabka gargaarka. Cidda keliya ee leebabka fahmaysa ayaa ah Amaaritiyiinta. Marka ay dadka kale arkaan waxay u malaynayaan jihaabyo samada maraya ama gaala ku dhac ama xidig ololaysa, balse Amaaritiyiintu way garan doonaan inuu dagaalku baaqday, inayna Asiilna soo badbaaday. Waxayna doon walbaa dib ugu laabanaysaa midii ka dambeysay si ay dagaalka ugu sheegto inuu baaqday. Balse hadday taasi dhici weydo, isku diyaari inaynu Sikola fooda istarno. Halkaasna waxaan uga hari doonaa geerida boqoradda, waana burburin doonaa, waxbana kama reebayo. Khariiradda caalamka ayaana ka masaxayaa waxa loo yaqaano Sikola. Markuu dhulku madoobaaday, waxaa xeebta ka baxay doontii boqorka iyo Asiili iyo weliba Qamar, waxayna ku jihaysan yihiin dhinaca buuraleyda Rikaana. Dabcan 7 cisho ay ku jireen halkaasi, ugu dambeyn waxay gaadheen goobtii doontooda ku degtay, waxayna meel fog ka arkayaan oo ka jaleecayaan dhismaha deyrka weyn ee magaalada Sikola. Magaalada isku haysataa inayna magaalo ka qurux badani aysan jirin, waana magaalada uu joogo boqorka xukunka ku fuliyey Asiili. Waxayna degeen oo ay teendho ka samaysteen agagaarka magaalada Sikola, waxaana uu boqorku sugayaa xilliga la furayo albaabka. Maalmo fara badan ayay halkii teendhadii ku jireen oo ay sugayeen in la furo albaabka, ilaa laga soo gaadhay maalinkii 12aad, maalinkii durbaanada dagaalka laga garaacay gudaha Sikola. Si argagaxle ayaa loo garaacayaa, cid walbaana way maqlaysaa, xayawaanadii oo dhanna way ka didayaan durbaanka. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuuna indhaha ku dhuftay calamada casaanka. Hal marna waxaa la furay albaabkii Sikola, waxaana ka soo baxay ciidamadii ugu halista badnaa ee Sikola ay diyaariso. Ciidamada markuu dhaafayay ayuu wuxuu maqlay laba askari oo isku leh gantaalada aynu wadano waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan magaalo dhan. Wuxuuna ogaaday in ay Sikola isdifaaceen ee ay doonayso inay tagaan Amaarita halkay ku taalo oo ay soo burburiyaan. Kadib waxa uu soo galay magaaladii Sikola, waxaana hore ula socday dhowr ilaalayaal ah oo uu qarinayay. Markii albaabka Sikola ka soo galeen, waxaa haleelay madax xanuun aad saayid u ah Madax xanuun aad u daran. Waa lacnadii Sikola, waana lacnada ku dhacda marka dadka ay soo galaan Sikola. Boqorkii Amaarita iminka laga bilaabo waxa uu ku macaamili doonaa unugyadiisa maskaxda, unugyadiisa aqli badnida, wax kastina wuxuu ku gadan doonaa unugyadii aqliga. Boqor Tamiim waxa uu dhex socdaa dadka, qof kastina waxa uu su'aalayaa inuu jiro gurigu kiraysto muddo 20 cisho ah, ilaa ugu dambeyn uu ka ogaaday oday dhex fadhiya meel dhisma ah, kana qaatay 20 unug oo caqli badni ah. Ilaa ugu dambeyn waxa uu bilaamatay Boqor Tamiim inuu ku macaamilo unugyadiisa maskaxda, waxaana loo tilmaamay guri weyn, guri casri ah oo qurux badan, loona garan og yahay guriga dahabka. Boqorkii oo sita dhammaan dahabkii uu kala yimiday Amaarita oo sanaadiiq xidhan ah ayaa meeshii tegey. Layaabku waxa weeye, waxa uu ugu tegey oo uu kula kulmay nin oday ah oo maryo qaali ah sita, meel walbana dahabku ka yaalo. Isbaridin kadib wuxuu weydiiyey inta dahab ah ee uu sito. Boqorkii ayaana u sheegay inuu haysto 100 xidhmo oo dahab ah. Waa 100 xidhmood oo laysku dhalaaliyey, waa lacag aad u badan, hanti aan la gudi karin. Odaygii oo qoslaya, boqorkana badowsanaya ayaa yidhi, ayaa ku dhahay, waxaan ku siinayaa 50 unug oo waxaan kaaga bedelanayaa hal xidhmo oo dahab ah. Halkii xidhme ee dahabka ah waxay u dhigantaa halkeega 50 unug oo maskax ah. Shaqaalihii boqorka oo yaaban oo fajacsan oo ka yaaban qaabka uu u qaaligaraynayo unugyada ayuu boqorkii ku qayliyey, diyaar ayaan ahay, waan ogolahay wax walba, wax walba waan ogolahay. Waxaana albaabka ka soo galay 5 qof oo wejigooda xoog u qurux badan yahay. Wuxuu mid waliba boqorka ka qaatay, boqorkiina ay siiyeen min 1000 unug oo aqli badni ah, isku geyntuna ay tahay 5000 oo aqli badni ah. Isagana waxaa laga qaaday 100 xidhmo oo dahab ah. Sanaaduuqdii dahabka ahaa ayuu dhammaantood mariyey. Boqorkii oo aan ka qoomamaynaynin dahabkii faraha badnaa ee ka baxay ayaa deg deg ugu soo baxay meeshii. Waxa uu isla markaaba soo aaday dhinacii Asiili, isagoon iskala ogeyn, wejigiisana ay ka muuqato unugyada faraha badan leh qaaliga ee uu haysto. Ayuu soo qabtay gacantii digtooreysada, wuxuuna siiyey qublad, waana sida laysku siiyo unugyada aqli badnaanta. Dabcan shaqaalihii iyo Qamar oo ujeeda ayaa midabkii boqorku isbedelay, waxaana la moodaa inay unugyadii aqli badnidu ay ka siimayaan ayna kasii dhammaanayaan. Laakiin weli Asiili ma soo naaxin, waxna iskama bedelin xaalkii Asiili. Haddana mar labaad ayuu gacanteedii soo qabtay, isla sidii ayuuna sameeyey. Boqorkii oon hantidii waxba uga hadhin oo midabkii wejigiisu uu huruud isku bedelayo ayuu shaqaalihii ku qayliyey, mudane, waa maskaxdaadii oo unugyadaadii aad kala timid Amaarita. 5000 oo unug waad wada bixisay, in kaloo dheeraadana waad ku dartay, halis ayaad gelaysaa, adiga ayaana xanuunsan doonaa. Boqorku markuu intaa maqlay, xeedho iyo fandhaalna kala dhaceen, ayuu sii daayay gacantii Asiili. Wax xal ah oo hadda la garanayo haba yaraatee ma jirto. Boqorkii oo xanaaqsan, cadhaysanna, rajabeelna ka muuqdo ayaa ku qayliyey, halkan laga tegi maayo ilaa iyadoo digtooraddu caafimaad qabta mooye. Noloshayda oo dhanna ayaan halkan ku qaadanaya ilaa digtooraysadu caafimaad ka helayso. Boqorkii ayaa haddana yidhi, looma baahna leebabkii badbaadada, ciidanku ha soo gaadha magaaladan, ha burburiya gebi ahaanteedba, si kalena ma lahan. Qamar oo yaaban oo mowqifkana ka fajaxsan ayaa istidhi, waxaan ka yaabanahay boqorkan magaalada dhan xukumaya ee shacabkiisii ciidankiisa wuu burburinayaa gabadh darteed. Dadka uu burburinay noloshooda aniga ayaa ku jira. Isla markaa waxay go'aansatay inay meeshan ka baxsato. Markii la seexday waxay u dhacday dahabkii hadhsanaa, dahab in yaroo kooban ah, waana dahabka kafayn lahaa inta noloshooda ugu hadhsan magaaladan. Waxayna shandad ku guratay intii hadhay oo dhan marka laga yimaado xidhmo qura. Waxayna ka baxday gurigii, waxayna ku jahaysatay dhinaca magaalada iyadoonan garanayn meel ay qabato. Weligeedna si koole may arkin. Intay sii socotayna waxay aragtay nin. Ninkan ayay weydiisay inay hesho guri ay caawa seexato oo ay kiraysan karto, wuxuuna u tilmaamay inuu jiro guri 20 unug habeen walba lagu seexan karo. Dabcan 20kii ayay ku aqbashay, wayna ku gashay gurigii. Sidii iyadoo u degan waxay mar kale ku soo baxday odaygii oo weydiisay cid ka gadan karta dahab, maadaamay dahab fara badan haysatay. Magaalada Sikola oo ayna khiyaamadu ka dhammaanin ayuu odaygiina u sheegay inay u iman doonaan laba nin oo ka ganacsada dahabka. Labadaa nin ayaana ka iibsan doona dahab waxay haysato. Iyadoo daacad moodaysa oona u haysata odaygan inuu hagar baxay ayayna labadii nin mar dambe u yimaadeen. Waxayna weydiiyeen bal inta lacag ah ay haysato, waxayna u sheegtay inay haysato xidhmo dahab ah. Isla markaaba ninkii ayaa indhaha taagay, wuxuuna u sheegay in 400 oo qaybood oo aqli ah uu ka siisan doono, waana in ka qaalisan intii boqorka lagaga beddeshay. Iyadoona faraxsan waxay soo saartay dhammaan waxay dahab haysatay, waxayna tidhi, xidhmo keliya ma hayo ee waxaan haystaa xidhmooyin aad u badan. Raggii ayaana u sheegay inay dhammaantood ka iibsanayaan, laakiin shardi ayay ku xidheen. Waxaana weeyey shardigaasi inay soo raacdo gurigoodii ay tagto
halkaasna ay qaybaha aqliga kaga soo qaadato. Iyadoo farxaddu dhagamartay, aanan fahansanin dhagarta loo dhigayo, ayayna soo raacday labadii nin. Waxayna soo baraarugtay oo ay fahantay mar ay marayeen waddo aad u madow, waddo aanan dadka saxda ay marin. Iyadoo waddadii ku socotaa ay waxay go'aansatay inay dib u noqoto, laakiin waa mar ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, waa mar ay wax kastaaba dhammaadeen. Labadii nin ayaa ka xoogay wax allaala waxay dahab haysatay, waxayna intaa ugu dareen inay dilaan. Dhulka ayayna ku dhacday iyadoo wareersan, waxayna ay dooneen inuu midi uu sitay uu ku dhufto oo gebigeedaba halkaa lagu dilo, halkaana lagu aaso. Laakiin nasiib wanaag, haddii aanu ka qabanin midida, haddaanu ka badbaadin, iyaguna ay ka xararin oo aanu meesha imanin, way u hirgeli lahayd, wayna dili lahaayeen. Nasiib wanaagse isaga ayaa ka qabtay, isaga ayaana la dagaalamay raggii oo eryaday. Cod naxariisi ku jirta ayuu u su'aalay, maxaa tahay? Halkana maxaad u timid? Raggana halkeed isku aragteen? Halkay kaala qaadeen? Iyadoo ka shakisan kana baqsan waxay tidhi, adigu maxaa tahay? Wuxuuna ugu jawaabay, magacaygu waa Iyaad, waxaanan ka mid ahay dadkan magaalada jooga. Markaas ayay sheekada bilow ilaa dhammaad uga warantay, waxayna u tilmaantay inay magaalada ku cusub tahay oo aanay kala garanaynin, inayna ka soo jeedo magaalada Beegaana. Markay sidaa tiri ayuu wuxuu ku qayliyey, waa magaaladii digtooradda Asiili, iyadoo iyaduna magacii garatay, laakiin iskana dhigaysaa inayna garanayn. Waxay ka cabsanaysaa dembigii ay kula kacday boqorka inay iyadana dhib u keento. Balse waraysi badan kadib waxay ku kalsoonaatay oo fahantay in Iyaad laftarkiisu uu goobtan ku cusub yahay, goobtan uu ka shaqeeyo inuu ku cusub yahay, inuu yahay asxaabtii khiyaanada kula jiray Asiili, asxaabtii xukunka ku wada dhacay. Waxay uga warantay inay Asiili weli nooshahay, balse ay xaaladeedu xoogu daran tahay, in Asiili magaaladan ay joogto oo meel lagu qarinayo, lana raadinayo caafimaad iyo xal soo nooleeya, xal soo kiciya oo sideedii hore ka dhiga. Wuxuu isagoon iskala ogeyn ku qayliyey, waxaan u baahanahay meesha ay joogto inaad ii tilmaanto. Markii ay tilmaanta u sheegtay, Iyaad waxa uu u yimday boqorkii, albaabka ayuuna kusoo qaraacay, wuxuuna markaaba ku yidhi, Asiil meeday? Boqorkii oo yaaban mowqifkana aan weli fahmin ayaa u sheegay in meeshan aysan dhakhaatiir joogin, keliyana waa dad marti ku ah magaalada. Laakiin Iyaad ayaa dhahay, waxba ha ka cabsan, waan garanayaa Asiil khiyaamada anigaa kula jiray, in la xukumay baan ogahay, dhibka soo gaaray baan ka warhayaa. Boqorkii ayaa markaaba kalsooni siiyey, wuxuuna u soo kaxeeyey dhinaca boqoradda, dhinaca digtooraysada, dhinacii Asiili, wuxuuna u sheegay inuu xal ka waayey inuu siiyo qaybihiisa caqliga. Balse Iyaad oo ay ka muuqato inuu fahansan yahay ayaa u tilmaamay in sharcigu uu dhigayay wax macaamil ah oo dambe oo qaybaha aqli badniha khusaysa inayna dhex mari karin qofka dembiilaha ah iyo qof kale, inay qaybaha aqligu waxba siin karin, waxna ugu dari karin, waana qaybaha aqliga ee wakhtiyadan la gato. Iyaad ayaana ogeyn inuu ninkani yahay boqorka Amaariita, Boqor Tamiim, oo ahaa nin aad u aqli badan, laakiin qofka xanuunsanaya, qofka aqli daridu ku dhacday, qofka qaybihi aqliga laga siibay ee khaayinka Sikoola ka ah, deyn hore hadduu lahaa ama dad hore uu xamaahiyey oo ay kala maqan yihiin, iyadu miyay sharciga ku jirtaa? Balse Iyaadan weli fahmin ayaa ku yidhi, midaasi kumay jirin sharciga. Boqorkii ayaana sheegay sidoodaba basharku sharci ma dhigi karaan, qodobka ayayna ilaabeen. Asiilna waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo ay asxaab ahaayeen, ninkaasna waxaa kaga maqan deyn aad u fara badan. Aqli badnidii ugu badnayd isaga ayay siisay, isaga ayayna ku badbaadisay. Ninkaa dhalinyarada waa inuu soo noqdaa, waa in la raadiyaa. Iyaad oo la dhacsa fikirka boqorka ayaa isla markiiba la qaatay inuu soo noqdo Khaalid. Waa inuu Khaalid yimaadaa. Khaalid ayay ku xidhantahay badbaadisada digtoorsadu, waana inuu godkii Forig dib u soo maraa, magaalada Sikolana u yimaadaa. Isla markaaba Iyaad wuxuu soo xasuustay in godkii Forig aan weli la dumin, laakiin dhibaatadu waxa weeye in ciidamo aad u tababaran, lana khiyaami karin, Sikolana khiyaami karin, oo u daacadaha Sikola ay hor joogaan albaabka gurigii ku yaalay godka. Isla markaana waxay ku tala galeen inay israacaan boqorkii iyo Iyaad. Boqorkii ayaana ka tegi karin goobtan, waxaana meesha taalaa oo keligeed ah oo ku cidloonaysa meesha oo kuna xanuunsanaysa waa Asiil. Wax yar kadib waxaa gacanta u haadiyey Iyaad, wuxuu gacanta ku fiiqayaa meelaan ka fogeyn, waa Qamar oo dhuumanaysay, waxayna iska qarinaysaa boqorkii ay xadday dahabkiisii. Qamar ayaa si degdeg leh uga dalbatay boqorkii cafis. Boqorkii oo ahaa qof cafis badan ayaa isla markaaba cafiyey, waxaana lagaga tegay Asiili, iyada ayaana lasii joogaysaa. Waxayna markaaba ku tala galeen inay tagaan dhinacii Yaamin. Dhinaca kale, Yaamin ayaa Joogay shaqadii cusbayd, waana shaqo beeraley ah. Waxaana ugu dambeyn uu lugihiisa ugu tegay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Sikola. Haa, Yaamin waxa uu ka shaqo galay kana mid noqday ciidamada arxanka daran ee magaalada Sikola, ciidamada boqorku uu u igmaday waardiyeynta iyo xafiditaanka waddankan. Wuxuuna maalmeer kadib ku balansan yahay ciidamada baxaya ee tegaya dagaalka, waana dagaalka lagu qaadayo Amaarita. Balse hal mar isagoo qolkiisii jooga oo jiifa, waxaa albaabka uga soo galaya saaxiibkiisii hore ee Iyaad iyo wiil aanu weligii arkin, waana Boqor Tamiim. Waxayna gelin doonaan una bilaabi doonaan una jiidi doonaan mustaqbal cusub oo ka duwan midka uu doortay, isagoo doonaya inuu uga sheekeeyo inuu ku biiray ciidanka kana mid noqday xubnaha ugu waaweyn ee saraakiisha Sikola. Ayuu si deg deg ah hadalkii uga dhex galay saaxiibkiis Iyaad. Waxaa xanuunsanaysaa magaaladana joogta Digtoora Saasiili, digtooradii xili walbayna caawin jirtay, magaaladana u shaqayn jirtay. Asiili, waa inaan caawinaa, waana inaad noo sharaxdaa qaabka uu u eegyahay godka Forig. Islamarkaa waxaa hadalkii boobay boqorkii, waxaana uu yidhi: waxaan maqlay inaad saaxiib dhow ahaydeen Khaalid, wiilkii halkan maray. Waxaan doonayaa inaad si fiican iigu sifayso godkan sida uu yahay, sida loo marayo iyo sida loo jiirayo, halka uu ku dhammaanayo iyo caqabadaha ka hor iman kara. Waxaanad iga helaysaa oo aan ku siinayaa qaybo aqli badni ah. Yaamin ayaa hadalkii ku jaray oo ku yidhi: looma baahna qaybo aqli badni ah. Saaxiibkii Khaalid waxa uu iga sheekayn jiray in godkani uu xoog u ballaadhan yahay, uu qurux badan yahay, wuuna cajiib yahay, nashqadihiisa oo kale aan la arkin. Godka laga qoday guriga galbeedka Sikoole ku yaala ayaana ku geynaya godka Foreg, balse dhammaadkiisa ayaa ah god kale oo xoog hawadu ugu yar tahay oo naqaskuna kugu dhagayo, loona baahanya inaad xoog u orado si aad u gaadho dhammaadka. Haddii kale waxaad ku waayi kartaa naftaada. Godkanna waxa uu ifaa marka uu dayaxu buuxsamo, markaa uunbaana la mari karaa. Boqorkii ayaana hadal ka boobay, waxaana ku yidhi: waxaad ii sheegtaa goorta uu dayaxu buuxsamayo. Dayaxu maalinkuu buuxsamayana imsaa ka hadhay? 4 cisho oo keliya ayaana ka harsan. Si adigu maxaad damacsan tahay? Boqorkii ayaa ku jawaabay: waxaan mari doonaa oon jiiri doonaa godka Foreg, dhammaadka ayaanan tegi doonaa, waxaanan gudbayaa caalamka Khaalid, caalamka saaxiibkiina waan soo kaxaynayaa, waxaanan ku soo celinayaa Sikola. Waxa uuna deyntii siinayaa oo uu u celinayaa Asiili si ay u badbaado oo u caafimaado. Iyada uu qoslaya ayaa ku dhahay: waxaad iskaga eegtiin dhinaca fudaydka, sidaadan oo kale ayuu Khaalidna u fududaa. Boqorkii ayaa yidhi: waa inaan Khaalid soo celiyaa si ay digtooraddu u badbaado iyo weliba badbaadintiina. Maalmo yaroo tirsan ayaa ka hadhay ciidamadii Amaariita markay duufaanka ka kicinayaan magaaladiinan yar ee kooban. Si aad u badbaadaan, magaaladuna u badbaado, digtooradduna u caafimaado, waa in hawshan la qabtaa. Yaamid ayaa ku dhahay: adigu miyaanad ahayn ganacsade? Boqorkii ayaa yidhi: may, waxaan ahay boqorka Amaariita. Iyadoo qoslay ayaa dhahay: ilain adigaa dagaalka nagu soo qaadaya Asiil darteed. Dabcan haa, waa inay caafimaadaa. Sidaad aragtaanba dagaalka waan ka digtoonahay, inuu baaqdana waan doonayaa, balse waxay ku xidhan tahay caafimaadka Asiili. Ina caawiya si aynu wada badbaadno, si looga shaqeeyo caafimaadka iyo badbaadada guud. Hal mar ayayna ku wada qayliyeen oo intee ka hadhay inay ciidamadaadu na soo gaadhaan? Boqorkii ayaa dhahay: maalmo tirsan oo kooban. Yaamin ayaa dhahay: nafsadaada haligi mayno. Boqorkii Amaariita haddaad tahay, geli maysid godka. Waxaan godka u diraynaa oo si fiican u garanaya, maskaxdaydana ku jira qof hawshaasi si wanaagsan uga soo baxaya. Haa, dhammaantood waxaa maskaxdooda ku soo dhacday Naadiin. Iyagoo wada socda waxay u yimaadeen Naadiin. Naadiin ayaa islamarkaaba fahantay waxa laga doonayo inuu arrin weyn yahay, arrin halis badan uu yahay, waxaana looga baahan yahay inay haasaawiso oona jeediso nimanka ilaalinaya albaabka guriga uu ku yaalo godku. Waa inay martaa godka, sii jiidha khatar kasta, Khaalidna ay fariinta u geysaa, uuna soo raacaa, ayna soo kaxaysaa. Hawshanna waxaanan iyada ahayn qaban mayso. Isjiijiid badan kadib, muran badan kadib, walaacay muujisay Naadiin, ugu dambayna way ogolaatay, waxayna hawshan u qabanaysaa Yaamin dartii. Dabcan islamarkaa waxay aaday dhinacii ciidamada, waxayna isku beegtay goor madow ah, goor ay sanqadhu kala yaraatay. Labadii askari ee keliya ee ugu dambeeyey ayaa kusoo hadhay, midi gudaha ayuu ku jiraa, midina bannaanka ayuu taagan yahay. Waxay aaday dhinacii ninka bannaanka taagan, waxayna dhegta u saartay hadalla haasaawo ah, hadallo maskaxdiisa maroojinaya kana jeedinaya hawshan loo dirsaday. Iyadoo sidii ku wadaa, waxaa islamarkaaba xagga dambe kaga yimiday. Wuxuu ku dhuftay gaashaan awood badan, halkaasuuna ku miyir doorsoomay. Si deg deg ah waxay u galeen gudihii, waana askarigii labaad oo hurda, isagoo aanan isdhaqaajin ayay isagana shaqadii ka qabsadeen. Sidaana waxaa ku bannaanaaday dariiqa Naadiin ayaa qaadatay iftiin, waxayna sii martay oo sii jiidhay godkii madoobaa. Dayaxii ayaana cad oo buuxa, wuxuuna si fiican u iifinayaa godka. Waxayna gaadhay dhammaadkii albaabka, waxayna soo istaagtay albaabkii godka Forek. Weligeed halkaa may iman, wayna la dhacsan tahay. Cajiib ayayna wax walbaa leeyihiin. Markii ay dhaaftay godkii Forek, kana argagaxday qalfoofta meesha taala, waxay gaadhay jaranjaradii sare, waana jaranjarada kugu xidhaysa godka ugu dambeeya ee bilaa hawada ah, dadku ku dhintaan haddaanan si degdeg ah u dhaafin. Waana godka ugu dambeeya ee looga baxo tuulada ku taala Masar. Dabcan sidii ayayna degdeg ku jiidhay. Daal iyo tacab badan kadib waxay bannaanka uga soo baxday gurigii ku yaalay Masar, waxayna soo jiidhay dadkii iyadoo ku qaylinaysa, reer Sikoola ayaan ahay, dhulkii cajabta ayaanan ka imiday, waxaanan u baahanahay Khaalid. Laakiin dadka oo dhan waxay u eegayaan sidii qof waalan. Waxay ummadda u dhex maraysaa sidii qof maryihiisu ay jeexjeexan yihiin, diif badanina ay ka muuqato. Qofna hadalkeeda fahmi maayo, qofna rumaysan maayo, ilaa lagu soo jeediyey bakoorad. Waa bakooraddii odaygii awowga u ahaa Khaalid. Isaga ayaana kaxeeyey, wuxuuna u kaxeeyey dhinacii gurigii Khaalid uu joogay. Waxaana ku noolaa guriga isaga iyo xaaskiisii Muna. Markii ay aragtay Khaalid, waxay uga warantay baahida loo qabo, in dhulkii Sikola looga baahan yahay, in caafimaadka digtooraddu uu ku xidhan yahay isaga, dagaal adagina uu jiro, isaguna uu yahay cidda baajin karta dagaalkaasi. Dabcan Khaalid waxa uu go'aansaday inuu raaco, inuu tago Sikola, in looga baahan yahay badbaadada xaalkan. Asiili darteeda wax kaste waa uu samaynayaa. Laakiinse qisadan ma oga Muna. Muna ayaa soo booday, waxayna go'aan adag ku gaadhay inay raacdo, inayna dhulkan soo ogaato. Xili walbana wuu uga sheekayn jiray, laakiinse ayna rumaysan jirin. Wayna isu soo raaceen dhammaantood. Idilhaantoodna waxay yimaadeen dhinacii godka, waxayna qaadeen jidkii halista badnaa, waxayna iska riixeen albaabkii, waxayna gudaha u galeen godkii, waxayna degdeg iyo orod ku dhaafeen meeshii bilaa hawada ahayd ilaa ay ka yimaadeen godkii Forek. Khaalid oo daawanaya gidaaradii ay waxay hal mar ku war heleen iyagoo jooga saxarihii dhulkii Sikola, waxayna ka soo galeen godkii, halkii ayayna ka soo noqdeen sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uu aaday dhinacii digtoorisada. Ugu dambayna Khaalid waxa uu soo gaadhay gurigii. Waa Asiili oo dhulka jiifta. Xanuun saayid ah ayaa ka muuqda, midabkeediina waa uu isbedelay. Wuxuu isagoo dhinacaya dhinacaana eegin uu qabtay gacanteeda, wuxuuna u celinayaa deyntii, wuxuuna siinayaa qaybihii aqliga ee ay mar hore siisay, waxaana uu ku wareejinayaa 2000 oo qaybood oo aqli badni ah. Iyadoo loo jeedo ayuu gebi ahaanba midabkii foosha xumaa, midabkii xanuun ka muuqday ka guuray wejigii Asiili. Caafimaad degdeg ah ayaa loo wada jeedaa inuu ku soo noqday, xaaladeedii ayaana xoog u fiicnaatay, digtoorisadii ayaana badbaaday. Khaalid ayaase ka dambeeyey.
Asiil way bogsatay, wayna caafimaaday. Ugu dambayna waxaa la sugayaa indhaha goorta ay kala furayso. Yaamin ayaa suuqa u soo baxay, wuxuuna aaday halkii ciidanka, waxaana uu ka cararayaa inay ciidanku ka shakiyaan. Balse Naadiin ayaa wadnaha farta ku haysa. Qisada Naadiin ayaa ah intii ay dhuumaalaysanayeen waxaa xidhiir qoto dheer yeeshay iyada iyo Yaamin, waana midka ku dhaliyey inay dhaqankeedii hagaajiso. Balse iminka xoog ayay ugu cabsanaysaa Yaamin. Boqorkii oo ka yaaban welwelkeeda ayaa kor ugu dhahay, waxba ha ka welwelin, Yaamin uu soo noqonayaa. Boqor Tamiim ayaa isla markaaba faraskiisii ka haystay, si farxadi ka muuqatana ayuu ugu ordayaa dhinacii toga, waana toga laga ridayo leebabka. Markii Iyaad iyo Khaalid ay ku soo hadheen qolkii, ayna sugayaan inay indhaha kala furto Asiil, waxa uu Khaalid ka dalbaday Iyaad in ay baxsadaan oo dhinaca Amaariita ay aadaan, halkaasina ay ku noolaadaan oo noloshooda cusubna halkaas ay ka bilaabaan. Balse Iyaad ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay, diidayna inuu ku raaco arrinka Khaalid.
Wuxuuna dhahay, lagama yaabo inaan dhulkayga hooyo ka tago ama cidleeyo. Yaaminna waxaan filayaa inuu sidaas oo kale yeelayo. Adigu miyaadan waddankaagii Masar ku laabanaynin? Dabcan Khaalid ayaa dhahay, waan ku qasbanahay inaan meeshan iskaga tago maadaama khiyaano fara badan laygu xukumay. Sida xaaskayga ka muuqatana xoog ayay daciif u tahay, mana xamili karto nolosha adag ee caalamkan. Iyaad oo yaaban ayaa dhahay, xaaskaaga miyaad jeceshahay? Khaalid oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, haa, sabab. Isagoo haddana su-aashii ku celinaya ayuu weydiiyey, Asiilina miyaad jeceshahay? Kadibna wuxuu dhahay, dabcan iyadana haa. Iyaad oo qoslaya ayaa ku dhahay, anigu howlahan ma fahmo, halkaana iigu jooji. Miyaad garanaysaa sababta aan jacayladii waxaa iskaga ilaaliyo? Sababtuna wax kale ma aha, waxay ka dhigaysaa ragga qaar aan indho lahayn, qaar aan go'aanka aqliga soo marinaynin, qaar wixii doonaba iska samaynaya. Waana midda aan ka arkay adiga iyo boqorka. Boqorku wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ciidamadiisa oo dhan usoo dhaqaajiyo gabadh darteed, inuu dagaal ku qaado magaalo kale. Xitaa waxay.
Waxaa niyadiisa ku jirtay inuu godkii Foorag soo maro oona adiga ku yimaado, ilaa ugu dambeynna aan ka gaadhnay oo aanu Naadiin soo dirnay. Isla markaaba wakhtigay sheekada wadeen waxaa albaabka ka soo galay boqorkii. Haa, boqorkii wuu soo laabtay. Waa boqorkii oo naxsan, dhidid ayaa ka muuqda, hadalkiisuna wuu shigshigayaa. Waxaan yarayn ayuu soo arkay oo cabsi geliya, wax ka nixiyey ayuu indhaha soo saaray. Isla markaaba wuxuu hadalkii ku bilaabay: markii aan leebabka qaatay ee aan ku talagalay inaan rido, aanan aaday dhinaca togga. Run ahaantii arrinkaas wuu suurtageli waayey. Dhinaca togga muusan bannaanayn, meel cidlaana maysan ahayn, waxaana ku dhammaa oo joogay ciidamadii askarta ahaa ee magaalada Siikoola. Khaalid oo naxsan, ogna in halista dagaalku ay wax yar soo jirto magaaladan, ayaa ku qayliyey: oo maad ridin miyaa? Isaga oo ay ka muuqato inaanu weli ay rumaysan. Arrinka ka daran ayaa ah, boqorkii ayaa hal mar dhahay waxay ciidanku dilayeen nin ka mid ah iyaga, waxayna ugu horeyn gacantiisa ka meedheen oo midi kaga meedheen si arxan darro ah calaamadii ciidamada Sikoola. Ugu dambayna waxay u dileen oo u gowraceen si arxan darro ah, si xoogu foolxun. Nin kala dilayay nin kale ma ahayn ee waa Yaamin. Saaxiibkeeni Yaamin ayaa dhintay. Dhammaan aamuska ayaa iskaadhay goobta. Naxdinta ayaa ka muuqata Khaalid, waxaana uu indhihiisa ku arkayaa saaxiibkiisii uu wax kasta u sameeyey, saaxiibkiisii nafuurka lahaa oo hortiisa lagu dilay. Haa, ciidanku mid mid ayay uga argoosanayaan dhammaan dadkii khiyaanadan lagu tuhmay. Dadka xiga waa iyaga, waa Khaalid iyo Iyaad. In yar kadib waxaa albaabka soo istaagay oo si xun u fiirinaya Khaalid qof duq ah oo qof dumar ah. Waxaadna moodaa sidii qof garanaya, sidii qof meel ku arkay. Markay hore u soo socotay waxayna bilowday inay hadasho, laakiin cajiibku waxa weeye luqaday ku hadlayso qof fahmaya ma lahan. Waxaad moodaa luuqadan waddanka Siikoola lagaga hadlin, sidoo kalena amaariita lagaga hadlin inay ku dhawaaqayso. Laakiin nasiib wanaag waxay hal mar arkeen oo ay ku farxeen boqorkii oo ay hadalka isweydaarsanayaan, luuqadii qariibka ahayd ayayna ku wada hadlayaan. Markay hadalka wateen waxaynu weydiinay boqorka gabadhan waxay ku hadlayso iyo waxyaabaha ay u socoto, bal inuu nooga waramo oona noo fasiro. Isla markaa wuxuu dhahay oo noo sheegay inay ka timid waddan ku yaala dhinaca bari ee fog ee Sikoola, waana gobol ka go'an gobollada caalamkan. Dadkiisuna waxay ku dhaqan yihiin meel kooban, waxaana lagu xantaa inay leeyihiin aqli badni aan inaba caadi ahayn, waana dadka dhulkan aynu joogno ugu aqliga badan leh uguna maskaxda badan leh. Kooda ugu faqiirsan ayaa hanti ahaan iskaga haystaa boqolaal kun oo qaybood oo aqli ah. Cudurdaarka ay ka cudurdaaranaysa inay noo soo gashay kadib in waddankan Sikoola ula gala heshiis dad isweydaarasho ah oona qarsoodi ah, dadkana laga qariyey, reer Sikoolana ayna ogeyn in lala galay magaaladaas iyo waddankaas. Caqli badnida dadka halkaa ku nool waxay kicisay awoodda Sikoola. Reer Sikoola wax kalama maraan waa aqli badnida, waxayna damaaciyeen aqli badnida dadkaasi in addoommo ahaan loogu keeno, dabadeedna aqli badnida ay kala baxaan oo ayna ka gataan. Gobolkan Hegtaana boqortooyadii ka talin jirtay ayay qasriga uga shaqayn jirtay. Qasriga boqortooyada Xukaama ayayna ku noolayd, waxayna xili walba arki jirtay gaadiid iyo kolonyo xoog u badan oo ka yimid dhinaca Sikoola, waxaana ku dhan hub noocyadiisa kala duwan, dahab iyo badeecado. Marka Hegtaana la keeno waxaa dhibka ugu weyn ka dhexli jiray reer Hegtaana, maadaama gaadiidka dib loogu rari jiray addoommo kumanaan ah oo la geynaya dhinaca Sikoola, waana addoomahay ku shaqaysan lahayd magaaladan Sikoola. Laakiinse heshiiskaas dadka Sikoola oo laga qariyey, heshiiskaasi ma oga sanadkiiba waxay timaadaa gaadiidka iyo kolayada Sikoola laba jeer. Kolayadii ugu dambeysay ee lagu raray addoomaha ayaana ahayd 4 bilood ka hor. 4 bilood ka hor ayaana ku beegan markii la furay albaabka Sikoola. Sida ay sheegayso duqdaan, waxaa kolayada la socday oo lagu soo daabulay laguna soo raray saddex ka mida wiilasha iyadu dhashay, waana midda ku kaliftay inay qasrigii kasoo baxsato si dhib iyo kadeed ahna uga soo gudubto dariiqa u dhexeeya Hegtaara iyo magaalada Sikoola. Waa dariiq marka gaari fadhiska lasoo raaco qaadanaya hal bil. Markii ay timid ee daal badanna ka muuqdo, waxay aragtay wejigaaga Khaalidow, waxayna dareentay inaad adiguna magaalada ku cusub tahay sida wiilashii, taasina ay keeni karto bal inay xogna ka hesho. Balse Khaalidoo Iyaad eegaya oo yaaban, su'aalina maskaxdiisa ka guuxayso ayaa dhaxay: dabcan 4 bilood ka hor wuu xidhnaa albaabka Sikoola, miyayna sidaa ahayn? Iyaad ayaana ku dhahay: dabcan waa xaqiiq, albaabkaasina wuu xidhnaa, laga yaabee inay duqdaani gabowday, gabowguna arrinkan ka keenayo. Wax si xaqiiqaana ma aha, balse ma laga yaabaa oo suuragal tahay in Sikoola naga argoosanaysa inaga khiyaanaday nagu xukuntay inay qarinayaan albaabkan, ay leeyihiin albaab cusub oo ay samaysteen oo addoomaha looga keeno. Markay qoraxdii dhacday, dadkiina seexdayna subaxii lasoo kacay, iftiinkii maalinkaa xigayna la arkay oo uu kasoo galay daaqadda, waxaa lagu waabaristay farxadda iyo qaylo, waana Asiili oo indhaha kala furtay. Wax dhacayna war uma hayso, waxna ma oga, mana garanaysa in dagaal dhan iyada darteed loo iclaamiyey, inuu boqorkuna ka howlan yahay imka sidii dagaalkaas loo joojin lahaa, sidii looga hortegi lahaa inay laba magaalo isku dhammaadaan. Waxaana looga waramay wax kasta oo dhacay iyo arrin kastoo dabadeed jiray. Isla markaa waxaa albaabka ka soo gashay iyadoo fiirinaysa Muna, waana xaaskii Khaalid. Markay aragtayba iyadoon cidina u sheegin, si gooni ah ayay u eegtay, waxayna garanaysaa cidda soo caafimaad siisay, cidda deynkii u soo celisay inay Khaalid.
Tahay. Markay eegtay aysan la hadlin, waxaa gebi ahaanba isbedel wejigeedii, waxaana indhaheeda ka ifayaa ilmada ka soo socota. Haa, waxay yaqiinsatay inay gabadhani xaaskii Khaalid tahay, marwadii Khaalid. In yar kadibna hoos ayay usoo daadegeen, waxaana la isweydiiyey boqorkii iyo meesha uu joogo, balse waxaa lagu war helay in Naadiin ay magaalada bartankeeda tagtay. Naadiin oo aan aqligeeda halkeedii ku jirin, iyadoona waxba ka gelin, danna ka lahayn ujeedka dagaalka loo joojinayo iyo haddii dagaal dhacaba Sikola iyo Amarita aanan waxba ka khusaynin. Ujeedkeeda keliyana uu ahaa Yaamin, maadaama uu ahaa ninkii ka fogay xumaanta oo dhan, ninkii ka dhigay inay noqoto kana dambeeyey inay ahaato gabadh sharaf leh oo qiimo leh, oona iska dhaaftay wax kastoo xumaan ah. Waxaa ka daba cararay, ka daba tegay boqorkii si aanay u geysanin dhib aanan hore loo xisaabin, dhib keeni karaya dhimasho nafteeda iyo nafaha dadka ay ka timidba. Waxa uu Iyaad hore ugu sheegay asxaabta oo dhan in maanta uu yahay isku imadka shacabka Sikola, waxaana la iskugu imanaya laguna ururaya bartamaha magaalada Sikola, waana dhinaca bari ee boqortooyadu tahay, waana dhinacii lagu birin jiray qofka ugu aqliga yar. Barxaddanna ayaa la iskugu imanayaa, waxaana la iclaaminayaa dagaalka ka dhan ah Amaaritiyiinta duulaanka ah. Markii uu boqor Tamiim gacanta soo qabtay Naadiin, waxay isla markaaba qaateen boos ka mid ah barxadda. Waxay fiirinayaan oo eegayaan khudbadda magaalada Sikola, waxaana hal mar isqabsaday durbaanada laga tumiyey goobta, waxaana idilhaanba soo buuxsantay goobtii, waxaana la sugayaa soo bixitaanka boqorkii Sikola ee kibirka faraha badanna ka muuqday. Waxaa hal mar isqabsaday durbaanada laga tumayo goobta, waxaana gebi ahaanba soo buuxsantay goobtii, waxaana la sugayaa soo bixitaanka boqorkii Sikola ee kibirka faraha badani ka muuqday. In yar kadib waxaa kuraasi xoog u maqaam sarreeya loo dhigay rag dhowr ah, tiro koobanna ah, waana saddex. Goobta barxadda ugu sarreysa ayayna fadhiyaan, waana golihii sare ee Sikola. Ma dhacdo inay soo baxaan ilaa arrimo aad u halis ah mooyaane. Wax yar kadib waxaa hadalka qabsaday boqorkii Sikola. Waxaa dadka oo dhani si baqdin ah oo qof walba iskaga ilaalinayaa inuu sanqadho. Sanqadha keliya ee uu hal qof sameeyo waxay galaafanaysaa noloshiisa iyo aqli badnidiisa. Waxaa gebi ahaanba istaagay oo la kala joojiyey durbaanadii iyo laxankii iyo heesihii. Hadalka boqorka ayaa la wada sugayaa, waxaana hadal ku bilaabmay: weli indhahaygu maynan arag qof Amaariiti ah. Ma garanayo sababta ciidankayaga quwadda badan aan la iska celin karin ilaa hadda caajis dareemaya. Waxay leeyihiin ciidan ka hor yimaada, waxay gebi ahaanba waayeen cid hor istaagta. Waanu sugaynaa, laakiin weli maysan iman. Waxaa suuragal ah dhakhtaradii waddankeenu, dhakhtarada Siili ee khiyaanada badnayd, inay ka dhaadhicisay una sheegtay magaalooyinka nala jaarka ah inaynu daciif nahay, laakiin iminka waxaynu joognaa goortaynu ku qaban lahayn gacan bira. Hal mar ayay dadkii oo dhan qayliyeen. Wax yar kadib ayuu hadalkii haddana qabsaday: miyaydin hore u maqasheen dagaalada noocyadooda waaweyn ee aynu galnay? Waxaan diyaar u ahay inaynu samayno taariikh cusub, taariikh hadda kadib aad caruurihiina uga sheekeyn doontaan. Waana dagaalada noocooda ugu waaweyn dagaalka ka dhacay badweynta Minga. Waa dagaalka ay ku xasuuqday, kuna xidhxidhay, kuna baabi'isay magaalada Sikola ee quwadda badani. Waddan yaroo daciif ah, waddan yaroo soo damaaciyey, waddan yaroo magaciisa la yidhaahda Amarita. Marka uu saa leeyahayna waxaa maqlayay boqorkii Amarita. Waxaynu ku socodsiin doonaa, kuna xukumi doonaa, kana dhigi doonaa Amarita dhulka caqli badnida ee cusub. Waxaan ballan idiin qaadayaa inaan dhammaan ciidamada maxaabiista idinku wareejiyo caqli badnidooda si bilaash ah. Waynu addoonsan doonaa, annagaana xukumi doonaa. Isla markaana hadalkii ayuu dhameeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey durbaano iyo kabano, qaylada dadka iyo xafladaysi. Lala yaabi maayo reer Sikola oo weligood maysan arag magaaladoodoo laga adkaaday. Markii boqorkii Naadiin kasoo dhaqaaqeen, waxaa gurigii si cidlaha u wada joogay Asiili iyo Khaalid, waana markii koowaad ay isha isku dhuftaan. Markay soo naaxday kadib waxay arkaysaa Khaalid oo aanay arkin muddadii la xidhayay, la daldalayay ee la berinayay kadib. Wakhti badan ayaa kasoo wareegay, waana qofka ay rafaadka u maraysay, isaguna waa midii uu uga soo gudbay godkii Fooreg. Waxaana uu hadalka uga bilaabay: suuragal may ahayn inaan caalamkaaga ku noolaado ama aad caalamkayga ku noolaato. Markii aan ka badbaaday biraynta, waxaan kuu raadinayay si waali ah, dhinac walbana waan kaa eegay. Ma aysan ahayn inaad siiso aqli badnidaada khatarta intaa leeg inaad geysata may ahayn, adigoo og in khiyaamo lagugu xukumayo, inay caafimaadkaaga hadhow galaafan doonto. Inaan caalamkiina yimaado waxa ka mas-uulahayd Muna, laakiin maan filayn inuu arrinku sidan dhan isku bedeli doono, inaad adigu noqon doonto qofka keliyan ka fikirayo, maskaxdaydana ku jira, caqligaygana qabsaday. Asiil ayaana islamarkaana hadashay oo dhahday: waxaan in badan silic ka maray, layguna xidhay jeelasha kala duwan. Waxaan ka cararay khiyaanadii Sikola, waxaanan aaday magaalada Beegana ee aan kasoo jeeday, iyadoo islamarkaaba ay askartaydii xidheen oo jeelkana ay igu tuureen. Waxaan u badmaray magaalada Amarita. Soo noqodkaygii waxaa niyaddayda ku
Jirtay inaan Sikoolo kusoo laabto, inaan godkii Forek maro, inaan caalamkaaga usoo gudbo, si aan noloshayda adiga kuula dhammaysto, si aan riyadayda uga dhabeeyo, si aan ugu dambayn u wada noolaano. Hadafkayguna midkaas ayuu ahaa. Khaalid ayaa hadalka ku celiya oo ku dhahay, Amaariitiga ama boqorka Amaariita xoog ayuu kuu jecel yahay, arrinkiisu danayn ayuu kaaga baahan yahay. Intaysan u jawaabin oo aanay labadoodiina dhammaysan hadalka kuna nafisin, waxaa albaabka ka soo galay boqorkii, wuxuuna dhahay, waxaa dhammaantiin laydinka doonayaa inaad diyaargalowdaan, inaad ka baxdaan magaaladan, waa inaad Amaariita qabataan. Dhammaantiin waan idin jecelahay, ma doonayo inaan idin laayo, in laydin dilo ama laydin dhibaateeyo. Waa inaad aadaan bannaanka, waa inaad igu sugtaan saxaraha inta ciidamadu ay kasoo noqonayaan, dagaalkuna uu istaagayo. Waxaan baxayaa caawa, waxaanan tegayaa saxaraha iyo toggii madhnaa, waxaana ridayaa leebabkii iyo fallaadhihii iftiinka faraha badani ay ka baxayeen si dagaalku u istaago. Balse boqorkii isagoo hadalkii wata waxa uu ku naxay hadalkuu leeyahay Khaalid, isagoo ku jawaabaya, in badan ayaan orday oo baxsaday, laakiin markaan may waan ka daalay. Waxaa dartay u dhintay saaxiibkay Yaamin, meel looma socdo, waa qadarkayga, waan joogayaa Siikoola. Qamar ayaa iyaduna dhahday, aniguna halkan ayaan joogayaa, meel noogama socdo. Dhammaantood sidan ayaa isku raaceen, laakiin la yaabku waxa weeye markay Asiil iyaduna dhahday, ma tegayo, meel nooma socdo, sida uu Khaalidna sheegay waa qadarkayga, meeshan ayaan ku noolaanayaa. Boqorkii oo yaaban ayaa dhahay, wax kale ima hadhin inaan anigu iska tago, aniga ayaa tegaya, anaana ridaya fallaadhaha iyo leebabka iftiimaya ee dagaalka baajinaya. Markii uu boqorkii baxay ee tegey, waxa uu ilaaway fallaadhihii dagaalka joojin lahaa, laakiin xaqiiqatan ogaan ayuu uga tegey. Ujeedkiisa ayayna ahayd inuu dagaalkanina dhaco, in Amaariita iyo Sikoolana is arkaan, inay fooda istaraan, in Sikoola la kibir jebiyo, in ciidamada Sikoole tamarta yar muddo badanna aan dagaal gelin la muquuniyo, inay is arkaan ciidamada ugu ballaadhan geyga la joogo, waa ciidamada Amaariita ee xoogga u qalabaysan, ee hubaysan, ee la diyaariyey lana daryeelay. Waxaa Sikoole hadheeyey dulmiyo addoonsi. Wuxuu ku nastay boqorkii goobtii ay joogeen isaga iyo Asiili iyo Khaalid. Markuu subaxii soo kacay, waxa uu isha ku kala qaaday kabo ciidda hoos u gashan, waa kabo ay ifiyeen fallaadhaha qoraxdu. Markuu soo saaray wuxuu ku arkay calaamado iyo nashqado higtaari ah. Isla markaa waxaa niyadiisa kusoo dhacday hadalkii duqdii higtaariyadda ahayd, islaantii sheegaysay inay Sikola la gashay heshiis qarsoodi ah waddankeeda Higtaara, in addoommo badan dadka ay ka qariso oo ay ka ganacsato. Markuu hore u dhaqaaqay, faraskiina fuushan yahay, waxa uu arkay laba buurood oo uu dhexeeyo marin xoog u dhuuban. Waddadii ayuuna dhex maray. Isla markaa wuxuu la kulmay meel aanu hore u arki jirin. Waa goob waxa ka buuxa oo ku dhan ciid, waana ciidda saxaraha iyo buuro aad u madmadow, waxaana dhulka ka muuqda raadka fardaha, gaadiidka iyo dad, laakiinse waxba ma arko. Hore ayuuna ugu socday, xoog ayuuna u orday, faraskiisa oo dheeraynaya ayaa caawinaya. Ugu dambayn waxa uu soo gaadhay dhammaadka togan, waxaana uu indhihiisa ku arkay god gooba ah, waa god buur ka qodan. Markuu gudaha u sii galay, waxa uu arkay buundo ama bridge ka baxaya gudaha godka, aadayana dhinaca kale. Isla markaaba waxaa faduushu qaaday boqorkii, wuxuu doonayaa inuu arko bridgekan amba buundadani xaggay ku dhammaato. Dhinaca kale waxaa xiga oo waxaa jooga ee la qariyo, waxaanu isweydiinayaa kabtaan uu helay inay xaqiiqo bannaanka keenayso iyo inay male iska tahay. Markuu biriijkii maray, waxa uu ku war helay deyrkii Sikola, waa deyrkeedii, waxaana ku yaala albaab cidina ay ogeyn. Uu xidhnaa wakhtigaasi. Markaa cirka ayaa madoobaaday, masaafo dheerna uu soo socday, daal fara badan oo ka muuqda kadib waxaa qalibo oo ka adkaaday hurdadii, waanu seexday. Subaxiiba isagoo naxsan ayuu indhaha kala qaaday. Waa goob khatar ah, waa goob aanu filanaynin waxa kaga iman kara. Isla markaaba wuxuu arkay faraskiisii oo cunaya, daaqaya dhir ka baxday dhinaca deyrka Sikola. Markuu is yiri si degdeg ah faraskii u gaadh, waxaanuu ku war helay oo uu arkay ciidamadii Sikola mid ka mid ah oo faraskii gacanta ku haya. Faraskiina ayuu wadaa dhinaca albaabka, albaabkii ayaana la furay, waana albaab aan dhammaan u ekayn albaabyada kale ee Sikola. Ugu dambayn boqorkii wuu qoslay, wuxuu arkay hadalkii duqdu inuu xaqiiqo yahay, in Sikola laftarkeedu khiyaamo ku kacayso, in shacabkeeda ay khiyaamaysay. Dhinaca kale waxaa farduu dul joogaan dhinaca xeebta badweynta Minga, waana badweynta laga filay inay soo gaadhaan ciidamada Amaariita. Xili walba askartu si jees-jees ah waxay u eegayaan badda, balse waxay qosol la dhacayaan markay ay arki waayaan qof soo socota. Xilliga ay ku arkaan doon yar oo kalluumaysata ah, kaftan iyo maadaysi ayay u dhahayaan, markaasaa ciidankii ma kuwa sidaa u tamarta yar leh. Wax yar kadib waxaa gebi ahaanba madoobaaday midabkii badda. Waxaan firiir ku dhacay mid ka mid ahaa ciidamadii markuu fiiriyey badda. Waxaa midabka madow ka dhigay ee midabka ka bedelay ma ahan biyaha, balse waa doomaha dagaalka ee ciidamadii Amaariita. Dhammaadna ma leh, bidix iyo midig Ay is haystaan waa inay isku wada xidhiidhsan yihiin, barbilowgooda ma ahane bardhamaadna ma muuqdo. Ciidamada Sikola kuma aadaan ciidamada sidaan usoo badan. Argagax ayaa ku dhacay dhammaan ciidamadii Sikola. Waa in ka badan 2000 oo doomood oo noocooda waaweyn ah, waxaana ku raran boqolaal iyo kumaan ciidamada gaashaam ee Amaariita. Hubka, madaafiicda, gaadiidka dagaalka, seefaha iyo gaashaanka ayna u dhan yihiin. Hogaamiyaha ciidamada Sikola ayaa gebi ahaanba wejigiisu isku bedelay casaan markuu arkay in ciidanka intaan leeg aysan ka filanaynin inay la yimaadaan Amaariita, uusan ciidankiisu uga dhigmin afar meelood oo meel. Waxa uu islamarkaaba deg deg u amray in lagu rido madaafiicda noocooda waaweyn waxna guba si ay uga hortagaan inay soo gaadhaan xeebta. Waxayna ka dagaalamayaan oo ka cararayaan in ciidamadani ay soo wada gaadhaan, balse gebi ahaanba madaafiicdii ayaa ku dhacay dhinaca badda oo aanu mid quraahiba gaadhin. Dhinaca kale, ciidamada taagtikada fiican leh, ciidamada sida wanaagsan u tababaran ee Amaariita, waxaa la amray in la rido madaafiicda kuwa dhigooda ah, laakiin waxay hayeen madaafiic ka horumarsan, madaafiic si khaas ah loo diyaariyey, waxayna gubayaan wax kasta oo ay la kulmaan ama ka hor yimaadaan. Madaafiicdii ayaa ururadii iyo guutooyinkii ciidamada Sikola kala kaxeeyey, kala firdhiyey. Waxay gubtay oo ololisay qaybo dhan oo ka mid ah ciidamadii Sikola. Waxaa jabka iyo baqdintu ku habsatay dhammaan ciidamadii Sikola. Dhinaca kale, waxaa boqorkii si walba iskugu dayaya inuu ku laabto gudaha Sikola, waxaana uu arkay gaadhi faras garee dhinaca Sikola ku socda dhinaca albaabka deyrka magaalada weyn ee Sikola. Si deg deg ah ayuu la heshiiyey inuu siiyo 5 qaybood oo aqli badni ah. Intuu sii socday waxa uu hal mar dhahay odaygii ee watay gaadiidkan, waxaan nasiib wanaag ku noqonaynaa magaalada Sikola goor aan lagu noqon jirin. Sidanina maysan dhacdeen haddaanu dagaal jirin. Dagaalka ayaana sababay oo keenay midaani. Boqorkii oo naxsan ayaa dhahay, dagaalkii miyuu dhacay? Haa, ayuuna ugu jawaabay. Waxa uu iga warramay nin aan la xidhiidhay in hawada sare ee Sikola iyo badda Minga isku xidha aysan mar qura ka degin ololka iyo madaafiicda. Markii uu boqorkii soo galay gudaha magaalada, waxa uu isla markaaba aaday dhinacii guriga asxaabtiisa, gurigii Asiili, Khaalid iyo Iyaad, Naadiin iyo Qamar ay joogeen. Balse wuxuu ku war helay in Naadiin ay ka maqan tahay. Intii joogtay waxa uu uga warramay inuu helay xalka keliya ee ridaya khiyaamada, xalka keliya ee xukunka daacadnimada siinaya. Xukunkan ayaa tilmaamaya oo ka turjumaya in haddii iyagoo ay qodeen god aadaya ama ka baxaya dhinaca deyrka Sikooliyiinta laftarkooduna inay hayaan oo qariyaan albaab iyo heshiis dhan oo ummad lagu kala ganacsanayo, addoommo ahaana loo isticmaalayo. In yar kadib waxaa si deg deg ah albaabka uga soo gashay Naadiin oo sida war halis ah oo leh waxaa laga adkaaday oo la jebiyey ciidamadii Sikola. Ciidamadii Sikola ee xil walba lagu farxi jiray, lagu faani jiray, waxaa ka adkaaday oo jebiyey oo ciidda ku daray Amaaritiyiintii. Waxaa la amray gebi ahaanba ciidamada inay soo galaan gudaha magaalada, in la xidho deyrarka iyo derbiyada iyo albaabyada ee magaalada Sikola, in gudaha laga difaaco magaalada. Markaan bannaanka usoo baxnay, waxaynu aragnay baqdinta ka muuqata shacabkii kibirka badnaa ee Sikola, shacabkii xil walba ku faani jiray awoodda iyo quwadda waddankooga, laakiin tallaabadii koowaad ku fashilmay, waana la jebiyey Sikola. Markaas anigoo Khaalid ah iyo boqorkii oo damacsan arrin cajiib ah, khiyaano ayaanu damacsannahay. Waxaanu toos uga soo baxnay oo aanu kasoo dhaqaaqnay gurigii aanu ku jirnay. Waxaanu horey ugu soo baxnay barxaddii dadka oo dhani ku urursanaayeen. Waxaan isla markaaba aan fuulay faras, gamaan ayaan qabsaday, waan kaxaystay, waxaana gacanta kale ku wataa khariidad. Waa maab la ii sawiray, waxaana ii sawiray boqorka, waana halka uu ku yaalo albaabka la qariyo ee magaalada Sikola. Anigoo ku balansan go'aankayguna yahay inaan bannaanka albaabka uga baxo iyadoo la i arkaynin, waxaa isla markaaba isha igu dhuftay boqorkii Sikola oo aad moodday inuu gartay wejigaygii. Waxaana iskugu kay dambaysay kolkii aan ka badbaaday dilka. Isla markaaba boqorkii oo dalban lahaa isla markaaba in qudha laga jaro, waxaa markiiba ka dhex galay boqor Tamiim, wuxuuna si deg deg ah u jeeday askari askarta ka mid ah. Dabcan jeeritaan caadi ma ahayn, wuxuuna kala baxay soodh. Isla markaaba wuxuu cunaha kaga qabtay golihii sare Sikola mid ka mid ah. Xaalka oo dhan ayaa halis isku bedelay. Waxaa dadkii dhan ay ka mashquuleen aniga oo Khaalid ah. Intii hawshaasi socotay, deg deg anigoo faraskaygii wata waxaan ka baxay albaabka Sikola oo aan xilligaa la xidhin, cidina igama soo daba dhaqaaqin. Waxaa dhammaantood ay u baqayaan oo ay ku carareen dhinacii boqorkooda iyo golahoodii sare oo nin dhalinyaro ah oo aanay hore u arag uu ku hayo mindi, noloshoodana uu khatar geliyey. Boqorku dabcan waxa uu sidan u sameeyey, naftiisana halista ugu tuuray si aniga layga jeesto. Wuxuu og yahay oo uu ka warqabaa haddii golahan sare xukaamtan ay ku dhigaan gacanta Khaalid inay islamarkaaba dilayaan iyagoon su'aal aan iska weydiin. Laakiin isaga markay ogaadaan inuu boqorkii Amaarita yahay, in aanay.
Aanay waxba ku samayn karin, in qorshahooda ay dib u dhigayaan. Kolkii Khaalid rawaxay, waxaa mindidii dhulka ku dhuftay ninkiina sii daayay Boqor Tamiim. Isla markaa waxaa ciidankii oo dhan ku dhegeen Boqor Tamiim. Waxaa laga siibay shaadhka, waxaa garabkiisa midig laga arkay calaamadda lagu garto laguna yaqaano boqorka magaalada Amaarita. Waa calaamadda shan geeska ah, waxayna ka waramaysaa shanta gobol ee waddanka Amaarita uu ka kooban yahay. Dhinaca kale, Khaalid waxa uu ka baxay oo uu ka dhaqaaqay kana fogaaday albaabkii magaalada Sikola. Ciidankii ilaalinayay iyo idilhaanba shacabkii gaduudsanaa. Waxa uu ka hordayaa idilhaanba dhinaca khariirada uu sito ay ku hagayso. Waa warqad uu qoray una qalabeeyey una nashqadeeyey boqorku si uu u kala garto bannaanka Sikola iyo halka uu kaga yaalo albaabkii cusbaa. Waa rajada keliya uu qabo si loo rido dhulkana loo geliyo loogana cafiyo khiyaanada iyaga lagu xukumay. Keligii ma aha, khiyaanada Asiil ayaa kula jirta. Markii uu soo gaaray godkii uu boqorku u tilmaamay, wuxuu arkay gebi ahaanba agagaarka godkii uu isku dumay, uusan qof bili'aadani ka dhex bixi karin. Kolkaa wuxuu niyadiisa ka fahmay uu rajo ka lahaa uu isaga ka rabay aysan ahayn inuu galo albaabkii soona arko addoommadii, balse uu wax kale yahay. Isla markaa wuxuu Khaalid isku sii daayay tog, waa toga geynaya dhinaca ciidamada Amaariita joogaan ee ay ku nasteen taandhana ka dhisteen. Waxaana magaalada ku jira oo magaalada dhex jooga oo lagu hayaa boqorkoodii ay aadka u jeclaayeen. Ab iyo ciidan aysan u kala hadhin badbaadada boqorkooda. Isla markaa wuxuu Khaalid gaadhay una jihaystay una yimid ugu dambayn ciidankii Amaarita. Isla markaa wuxuu ku qayliyey, waxaan si degdeg ah ugu baahanahay taliyaha guud ee ciidamada Amaarita. Isla xilligaana waxaa boqorkii lagu katiineeyey laguna xidhxidhay dhinaca bari ee magaalada Sikola, barxaddii dadka lagu birin jiray. Waxaa isla markaaba u soo galay boqorkii magaalada Sikola, isagoo ku jeesjeesaya ayuu dhahay, weligii waxaanu aqaanay dowladdan dagaalku la gelayno oo basaasin soo dirata, laakiin maan filanaynin in boqorka laftirkiisii uu basaas yahay. Shacabkaygu waxay u degdegayaan oo u kala hirdamayaan una kala tartamayaan sidii lagu birayn lahaa. Boqorkii ayaa ku dhahay, dabcan waxaad la qabsateen inaad dadka biraysaan, laakiin tani idiin suurtageli mayso. Arrintaasina way soo dhammaatay, filimkaasina waa la xidhay. Boqorkii Sikola oo ka yaaban ayaa dhahay, ma garan karo waxaad waddankayga ka soo doontay ee aad naftaada khatarta intaa lagu gelisay maxay tahay? Isagoo u jawaabaya ayuu Boqor Tamiim ku dhahay si geesinimo leh, waxaan iska ilaalinayay oo aan ka cararayay in dagaal dhaco, laakiinse mar haddii iminkaba dagaalkii dhacay, ciidankiina warka jikooda aanu maqlayno, looma baahna arrinkaas. Qawaaniinta aan anagu leenahay baa laydinku dabaqayaa dhowaan, waxaana la arki doonaa adigoo maxbuusa. Boqorkii ayaa dhahay, dabcan haddii tirada ciidamadiinu ay ka badan yihiin intaanu maqalnay, ma dhici karta marnaba inay soo dhaafaan kana soo gudbaan dayrka adag ee aanu adkaynay, ilaalinay, ee aanu dhisnay ee magaalada Sikola ay leedahay. Ee waynu eegi doonaa intay xamilayaan ee ay noolaanayaan iyagoo jooga saxaraha magaalada Sikola bannaanka ka xiga. Waxaan kuu ballan qaadayaa inay idilhaantoodba iska noqdaan, ay ku noqdaan meelihii ay ka yimaadeen iyagoo si xun u jabay. Waxaan isla markaaba ku salaamaynaa oon ku nabadgeliyeynaynaa madaxaaga oo aan waran u dhex gelinay oo kaa goynay adiga. Markaana waxaan maraq ka cabi doonaa lafahaaga oo aan shacabka u qaybin doonaa. Waxa uu isla markaaba boqorkii weydiiyey mid ka mid a askartii daba taagnayd marka ay soo gelayaan ee ay kusoo beegan yihiin ciidamadii Sikola gudaha magaalada, isagoo u sheegay in xilliga duhurka qoraxduna bartanka marayso ee beritoole ayna soo gaadhayaan. Isagoo jeesjeesaya ayuu soo eegay dhinacii Boqor Tamiim. Xilligaas ayay xafladaysigaagu bilaamayaa, wuuna iska baxay. Xilligu waxa uu ahaa habeen, deegaanaduna waa cidla. Khaalid orod badan kadib waxa uu dhex galay oona gaadhay dhinacii ciidamada, waxaana loogu yeedhay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada. Isla markaa waxa uu Khaalid tusay khariiradii uu sawiray Boqor Tamiim, isagoo markaaba gartay xaakimkii ama taliyihii ugu sarreeyey ciidamada farta uu qoray Boqor Tamiim. Taasna wuxuu ku yaqiinsaday in ninkani uu run sheegayo, uuna yahay saaxiibka dhabta ah ee Boqor Tamiim. Waxaana uu u sheegay qorshaha ay isla degeen labadoodu iyo in loo baahan yahay ciidamadu qayb ka mid ah ay maraan waddada warqadda ku xardhan oo waddada tegaysa albaabka sirta ah ee magaalada Sikola ee aan adkayn. Khaalid oo ka waramaya dariiqaas sida uu kooban yahay, sida uu u yaryahay ee uu u dhuuban yahay, ay dhibtuna tahay in loo mari karo tiro fara badan oo dadana ay iska daba maraan. Waxa uu tilmaamay in keliya 100 fardooley ah ay ku filan tahay. Marka ay 100kaasi gudbaanna galaan gudaha magaaladana, waxay albaabka ka furayaan tirada kale ee ciidamada inta hadhay. Sidaasna ciidamadu waxay ku galayaan gudaha magaalada. Balse taliyihii ciidamada ayaa arrinkaas ka diiday. Wuxuu yidhi, dhammaan shaxda iyo qorshaha soo degteen waa sax, waana arrin wanaagsan, balse tirada ciidamada ee albaabka ka gelaysa waa 3 meelood oo 2 meelood, waa 250,000 oo ka mid ah ciidamada magaalada Amaarita iyo qalabkoodii oo idil. Waxay mari doonaan kana geli doonaan albaabka cusub ee magaalada Sikola. Tirada kale soo hadhay waxay albaabka ku sugi doonaan albaabka saxda ah, wajahada ah ee ay iska leedahay magaalada Sikola marka laga furayo dagaalkuna qadhaadhaanayo, si ay u noqdaan hiil iyo dhiig joojin iyo cid kastoo isku dayda inay bannaanka uga soo baxdo magaalada Sikola qabashadeeda. Tanina waa maskaxda uu dejiyey laguna guulaysan doono sarkaalka sare, taliyaha guud ee ciidamada Amaarita. Dabcan ciidamadu waxay usii socon doonaan albaabkaas muddo maalin ah. Ciidamadii ayaa bilaabay xuduudoodii iyo saanadoodii, militarigoodii iyo madaafiicdoodiiba inay u dhaqaaqaan una gurguurtaan dhinaca albaabka cusub. Waxaa lagu kadin doonaa ciidamada Amaarita barxadda bari ee magaalada Sikola, markaas oo aanay hiil ka geli karin isna dhaqaajin karin. Waa jabka ugu weyn ee magaalada soo gaari karaa haddii gudaha ciidamada intaa leeg ay u galaan. Markii ciidamadu rarka ay bilaabeen iyagoon seexanin oo nasanin, waxay gelinkii dambeba gaadheen ee maalintii xigtay deegaankii u dhowaa albaabka cusub ee magaalada Sikola. Dhinaca kale waxaa isla gelinkaaba lasoo kaxeeyey boqorkii laguna xidhay barxaddii bari, waxaana la iskugu yeedhay idilhaanba dadkii Sikola oo dhan. Wax yar kadib waxaa gaadhi faraska la soo saaray Asiili, Naadiin, Qamar iyo Iyaad. Waxay u soo daawasho tegayaan sida ay u dhici doonto maxkamadda degdega ee boqorka Amaarita lagu fulin doono. Wax yar kadib waxay yimaadeen oo ciidamadii oo dhan kusoo wada xaadirmeen dhinacii albaabka cusub. Waxaa halka sare albaabka iyo diirka taagnaa ilaalinayay waardiyana ka ahaa askari ka tirsan ciidamada Sikola, kaasoo islamarkaaba ay si degdeg ah ugu boobeen leebabka iyo fallaadhaha halista ah ee xagga hore suntu ka marsan tahay ee lagu sameeyey Amaarita. Isla markii ciidankii Amaarita soo galeen magaalada Sikola, waxaa ka hor yimid tiro kooban oo boqolaal aan gaadhayn ahna ciidamadii Sikola. Waxaa markaaba lagu qaaday oo la jiirsiiyey leebabkii hore ee ciidamada Amaaritiyiintu ay ridayeen, iyagoon laba gaadhinba seefihii, balse waxay ku madheen ciidamadii Sikola leebabkii hore. Baaqigiina waa laga qabtay oo waxaa laga dhigay maxaabiis. Horey ayay ugu soo socdeen ilaa ay ka arkeen waddo xoog u dhuuban. Waa waddo dadka in yaroo kooban ay mari karto, dariiq kalena ma jiro. Dariiqii markay ka gudbeen waxay arkeen laba derbi oo iska soo horjeeda, waddana ay dhex marayso. Labada deer waxaa ku teedsan oo ku taxan albaabo ka samaysan bir. Kolkay albaabadii fureen waxay ku war heleen kana naxeen tiro badan oo addoommo ah, dad masaakiin ah, dad ay diifi ka muuqato. Waa higtaariyiintii, waana dadkii xoogga u aqliga badnaa lana addoonsanayay. Idilhaanba dadkii ayuu amray taliyihii in laga furfuro katiinadaha iyo silsiladaha oo la xoreeyo lana fasaxo. Dadkaasi waxaa ku jiray dhakhtar, kuna qasbeen inuu la shaqeeyo. Dhakhtarkaas oo u sheegay in laba waddo ay u bannaan yihiin inay maraan. Waddo ka mid ah waddooyinkaasi waxay tegaysaa dhinaca bari, waana midda uu ku beegan yahay albaabka laga galo dhinaca dhexe ee magaalada Sikola, kuna aadan barxadda weyn ee bari ee magaalada, halka dhinaca kale ay tegayso ama waddada kalena ay tegayso dhinaca galbeed ee magaalada. Waxa uu ishayn kari waayey taliyihii ciidanku markii uu mid ka mid a ciidamada Sikola dhaxay oo maxbuus ah. Waxaa isla maanta la maxkamadaynayaa, qoortana laga jarayaa, lana dilayaa oo la bahdilayaa boqorkii Amaarita. Waxay ciidamadii sida leebka ah iskugu ganeen oo u carareen oo ay u xawaareynayaan dhinaca boqorkooga. Dhammaantood way ordayaan, cid ka hor imanaysaana ma jirto. Waxay u ordayaan dhulkana fardoogu ku dhufanayaan adinka si caadifadii ay ku dhan tahay. Waxay ka cararayaan, una ordayaan, una goclaynayaan, una xawaareynayaan si ay u badbaadiyaan sumcadda waddankooda. Waa geerida boqorkooda. Dhinaca kale waxaa lasoo tobay idilhaanba dadkii oo dhan. Waxaa safafka hore cidhiidhsanaya oo doonaya inay ka dhowaadaan boqorka Iyaad iyo asxaabtiisii. Laakiin haddaynu ku noqono Khaalid, Khaalid muu soo raacin ciidamada. Khaalid waxa uu aaday dhinaca galbeed, halka ciidamadu ay soo aadeen dhinaca bari. Khaalid waxa uu doonayay inuu soo hubiyo arrin isaga u gaar ah. Waxa uu yimid bannaanka dhinaca galbeed ee magaalada Sikola. Waxa uu doonayay inuu arko saddex geeskii geynayay albaabka godka Foreg. Madaxa saddex geeska ayuu doonayaa inuu si wanaagsan u arko inuu sidiisii yahay. Dabcan xilliguu soo hubiyey oo dib faraska ugu soo dhaqaajiyey dhinacuu joogay boqorku, ciidamadii oo ordaya oo xawaareynaya oo saanadoodii ku qalabaysan, waxaa gariirkooga iyo guuxooda laga maqlayaa idilhaanba deegaanada oo dhan. Waxaa islamarkaaba seefta la dul saaray boqor Tamiim. Waxaa wax yar kadib hadalka qabsaday boqorkii magaalada Sikola oo si jees-jees ah ula hadlaya dadkii. Waxaan doonayaa inaan idinka waramo, ma ahan dilka uu isku dayay inuu anigay dilo, balse waa dilka uu isku dayay inuu idilhaantiin idinka idin dilo. Ninkan dhallinyarada ah isaga iyo waddankiisuba waxay isku dayeen inay xadaaraddeena soo gebagabeeyaan, inayna qabsadaan oo nagu soo duulaan. Laakiin kamuusan war haynin inaynu ka duwan nahay waddamada kale, inaynu nahay inagu Sikooliyiin, inuu nagu wareegsan yahay derbiga ugu adag dunida, waa derbiga Sikola oo cidi aynan kasoo dhowaan karin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan qaybaha aqligiisa idinku wareejiyo dadka halkan taagan. Waxaa hal mar isqabsaday durbaanada. Waxa uu ka dhaadhicinayaa dadka inuu yahay kii guulaystay, ka adkaaday dagaalka, balse shacabkaani ayaa beentani kusoo afjarmi doontaa. Xaqiiqada ayay indhahooga ku arki doonaan. Isla markaaba waxay dadkii oo dhan hal mar aamuseen markii ay masraxa soo fuushay gabadh dhalinyaro ah oo xoog u qurux badan. Waxay bilowday inay dadkii oo dhan ugu qayliso, inay dhahdo boqorku ma ahan khiyaanoole ee keliya waxa uu isku dayay inuu joojiyo dagaalkan kana hortago. Markii uu marada wejigeeda ka qaadayna waxa ay dadkii oo dhan ku naxeen markay arkeen Asiili, waa digtooradii oo caafimaad qabta. Wax allaala wax ku dhacay oo dhibaato ah ma Ma jirto. Boqorkii Sikola oo naxsan ayaa dhahay, waa khiyaanooley, bishaaro idilhaanba reer Sikola, waxaynu maanta haynaa oo isu yimid dadkiina khiyaameeyey oo dhan, halkan baynu kaga aarsanaynaa oo ku xafladaysanaynaa. In yar kadib waxaa isbedelay gebi ahaanba jawiga. Waxaa dadkii oo dhan saaqay siigada boodhka hawada isku shareeray. Waxaad moodaa inuu roob soo socdo, balse maaha roob, waa ciidamadii Amaarita. Gariirka dhulka ayaa waxaa dheer gariirka kuraasida golaha sare ee Sikola ay ku fadhiyaan. Halka dambe ayaa laga qaylinayaa lagana dhawaaqayaa, waa ciidamadii Amaarita oo seefaha luxaya, korna u qaylinaya oo leh Amaarita ha noolaato, boqorkeennuna ha noolaado, Sikolana ha jabto. Waxaa gebi ahaanba laga adkaaday tiradii yareed ee ciidamada ahayd ee meesha joogtay. Isla markaa waxaa la bilaabay riditaanka madaafiicda waaweyn. Waa ciidamadii bannaanka magaalada joogay. Waxay si arxan darlaha ugu ridayaan madaafiicda dhinaca derbiga ilaa ugu dambeyn uu boqorkii reer Sikola orday, cararay, cagahana wax ka dayay. Waxaa raacay oo midba dhinac u orday idil ahaanba golihii sare. Waxaa sidaasi isku dhiibay ugu dambeyn ciidamadii magaalada Sikola. Waxaa gacanta ku dhigay ugu dambeyn magaalada Boqor Tamiim, waxaana lagu dabaqay sharcigii ugu dambeeyey, waa sharciga magaalada adkaata ay ku dabaqdo magaalada kale. Waxaa waddo walba oo magaalada ah dhex maraya ciidamadii Amaaritiinta, ciidamada wata calaamadda Amaarita. Waxaa la furfuray oo la sii daayay addoomihii ay soo qabsadeen Sikola, dadkii ay ku shaqaysan jireen ayna dhibi jireen. Waxaa la riday oo dhulka la geliyey lagana cafiyey khiyaanadii lagu xukumay Iyaad iyo asxaabtiisa, Khaalid, Asiili iyo boqorka. Khaalid iyo Muna waxay go'aansadeen inay iskaga laabtaan waddankoodii, inay marinkii dib u maraan, waxayna si qurux badan u nabadgeliyeeyeen dadkii oo dhan oo ay ku jirto Asiili. Asiili ayaa goortuu Khaalid nabadgeliyeynayay indhaheeda laga dareemayay murugada aadka u badan ee ka muuqata, waa murugadii ka muuqatay maalinkii Khaalid la baraynayay oo kale. Asiili waxay dib u noqotay dhakhtaradii magaalada Sikola, dhakhtaradda koowaad ee idilhaanba magaalada. Makaanadeedii ayay soo ceshatay, booskii ay ka shaqayn jirtay ay weli joogtaa, waxayna ka cudur daaratay inay boqorka u raacdo dhinaca magaalada Amaarita. Waxaana 12 cisho kadib la dumiyey godkii Forek si uu Khaalid uga baxo. Waxaana Qamar ay go'aansatay inay ku noolaato magaaladan sida Naadiin iyo Iyaad, ama si kale waxaad dhihi kartaa saygeeda Iyaad inay la joogto ayay go'aansatay, nolosheedana ay la qaadato. Halka Boqor Tamiim uu muddo bil ah uusan gelin afaaraha dadka reer Sikola, una daayo xorriyadda doorashada madax cusub oo daacad ah. Madax shantii sanaba isbedelaysa oo dadku ay soo dooranayaan. Waxaana la celiyey idilhaanba ciidamadii faraha badnaa ee magaalada Amaarita, waxayna mareen oo dhex qaadeen badweyntii Minga. Waxaana si gebi ahaanba loo xidhay albaabkii magaalada Sikola kadib dibudhis fara badan oo lagu sameeyey. Waxaana boqorkii oo ixtiraamaya go'aanka Asiili uu ka tegay magaalada Sikola, balse ciidamada ayaa ka tegay oo reebay doon nooca boqortooyada ah. Waa doon lagu ilaalinayo xeebta badweynta Minga kolka ay Asiili doonto inay magaalada Amaarita timaado. Waa doonta diyaarka u noqonaysa. Doontani xilli kasti, wakhti kasti ayay halkaasi joogaysaa, waxaana ilaalinaya badmareennada ugu xariifsan ee magaalada Amaarita. Waa waddo u furan digtoorisada oo keliya. Muddo sanad iyo badh ah kadib magaalada Masar waxaa indhaha kala furay Khaalid. Waxa uu hareeraha ka fiirinayaa wiilkiisii yaraa ee Yaamin. Waxa uu si naxdin leh bannaanka ugu fiirinayaa xidigtii Asiili. Waxa ku dhacay waxaan caadi ahayn, arrin halis ah, arrin aan hore ugu arki jirin. Waa arrin ku kalifaya inuu dib ugu soo laabto magaalada Sikola. Dhinaca kale, doontii boqortooyada ee loogu talagalay digtoorisada inay soo raacdo ayaa markeedii koowaad shiraacyada dalaacatay. Way dhaqaaqday, waxayna aadaysaa dhinacii Amaarita. Halkaas ayuu noogu dhammaaday qaybtii labaad ee buugga Ardi Sikola oo ahaa Amaarita. Waxaanan ku xijisiin doonaa buugga Dhulkayeyda. Waa inooyo barnaamijkan barnaamijka ku xiga. Wassalaamu calaykum.